Alxamdu lilah wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada insha Allahu tacaala barnaamij cusub waa kaga hadli doona insha Allahu tacaala qeyb ka mid ah xiriirka iyo calaaqada ka dhexeeya bulshada, gaar ahaan ragga iyo dumarka. Waa barnaamijkiinii, waa barnaamijkanagii aan noga hadli doona insha Allah, Rabbigay hadduu idmo, Rabbigay hadduu idmo ogolaado, inaynu wax badan iska fahansiino nolosha amba yani dareemayaasha ama xaqiiqada ka dhex jirta labada jinsi ee bulshada, rag iyo dumar, xaqiiqada ka dhex jirta nolosha maantay. Waxaa laga yaabaa dhinacyo kala duwan haddii laga fiiriyo in dadka qaarkood ay fikrad ka haystaan gooni ah, mid kalena fikrad, mid kalena fikrad. Laga yaaba qaarkood inay nolosha dhan bay aaminaanba inay tahay nolol kadis, nolol khiyaamo, nolol been hawaas, nolol isqurxin, waxaa inay tahay qaarkood aaminaan. Laakiin insha Allahu tacaala fikirkan iyo arrimahan ayaa soo bandhigi doonaa sidaad ciwaanka ka aragtaanba. Marka say dad badan u fahmaan, u dareemaan, insha Allah sii gudbiya walaalayaal. Ama laga yaabo fikrada noocaana dad inay yani xasuusu noqo ama si yani inay ka taxadaraan saysa ugu dhicin ba ujeedadanuna inaan dadka tabriir u samayna ma ahan ujeedadan. Yani waxay samaynayaan inaynu cududaaro iyo haddii aan la kuuraya suma salaax u samayna maaha. Taas ma ahan ujeedkeena. Ujeedkana waxa weeye inaynu cudurka tilmaano, daawadiisana isu sheegno insha Allah. Waxaa caawa ka hadlaya waxa weeye sababaha keena xaasku ama haweenaydu inay khiyaanto ninkeeda. Marka fariintan waxaa iskale ragga u gudbiya, dumarkana waa leeyihiin. Say waxaan ugu fakirinayso ugu dhicin baanu doonaynaa insha Allah iskaga ilaaliyaan shabakadaha noocaana oo laga yaabaa inay markaad fiirinayso korkeygas inay xoogaa kula quruxsantaas leedahay naf ka day ama waxbaa kaa soo geli karaa, laakiin hadhow laga yaabo mustaqbalkaadii mugdi, mustaqbalkaadii aakhiro iyo mustaqbalkaadii adduunya mugdi soo wajaho ayaa laga yaabaa. Marka rag iyo dumar baa iska leh, leanna anigu markaan ka hadlaya ragga, dumarkana waan ka hadlaya. Markaas wixii raggaan u sheegay dumarkana maxaa u sheegay? Laanna waa noloshu laba isku xiroon, laba tiir wey. Sababaha keena ama siyaabaha keena ama waxyaalaha keena haweenaydu inay ninkeeda khiyaanto. Subin arag dad iskhiyaamay haa leeya mu'miniinay ballamahaad kala gasheen kala oofiya. Ballamaha oofiya waxay ka mid tahay iimaanka calaamadaha lagu garto. Bar islaamkeena wuxuu ku leeyahay xataa qofka hadduu ku khiyaamo adigu ha khiyaamin. Walaa takhun man khaanak, qofkii adiga ku khiyaama ha khiyaamin baa lagu leeyahay. Bal iska daa qof aan adiga ku khiyaamin, adiga qof aan ku khiyaamin oo dhibaato kuu geysa aan kuu geysan, iska badaa kaas inaad khiyaanto aad hagardaamaysid. Qof adigu qof isagii ku khiyaamay, isagii baa ku khiyaamay ayaa islaamku wuxuu ku leeyahay khiyaamay. Weligaa qacanta sare noqo, weligaa sharafta xaggeeda ila yacni ha la mid noqon, leanna qofku khiyaamay waa qof adiga kaa hooseeya, waa qof liita, adigu waad ka sarraysaa, hoosa ugu degino, ha la mid ha noqon. Walaa takun man khaanaka, waa xadiis rasuulkeena laga wariy. Qofkii ku khiyaamaha khiyaamay. Sababtu waa maxay? Ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin, Ilaahay ma jecla kuwa wax khiyaama. Rabbigeen ma jecla, ma jecla. Mar haddaa khaa'in noqotid rabbigaa jacaylkiisi waa weyday. Markaad khaa'inad noqotid rabbigaa jacaylkiisi waa weyday. Adduunya aakhirana dukum daakum baa kuu dambaysa, dukum daakum baa kuu dambaysa. Marka sababaha keena, rag badan waxaa laga yaabaa inay haweenkooda khiyaameen, xaaskiisii baa khiyaantay dhinacyada nolosha kala duwan ee middan doontaan ha noqotay way ku khiyaantay. Ama ninka gabadha uu jeclaa oo la sheekaysanayay intaasoo ballamay isku ogaayeen ayaa khiyaantay, oo maalinta dambe waxaa uga imaaday fajiciso xaggeeda. Marka waxaa laga yaabaa inuu markaa dhaho, oo laga yaaba marka qaarkood in ku qasabto dumara, dumar lama aamini karo, balaaya nag alla naaga, naagaha samankan jooga lama aamini karo, khaa'iniin wey. Halkaasoo camimo marka intaa yartaa khiyaanada u geysatay inuu camimo dumarkii o dhan yirahdo khaa'iniin wey. Ama gabadhi intuu nin khiyaamo, ninkii shukaansanaya ama ninkeeduu khiyaamo, inay tirahdo ragaa ragaa igu soo sheegi, balaaya alla idinke khiyaamo badanaa, ragaa ragaa igu soo sheegay, rag ah waa ka quustay rag waxa la yidhahdo. Aniga niyaddaada inay halkaa camimto ayadana Dulmiga inay ka mid tahay taas. Taasi waa mid. Marka waxba wareer iyo dad kale oo aan ficilka dembi kulahayn waxba, yani haddii dembigaa soo gelin ha weerinayn. Waxaad tidhahdaa, maxaa sababay inay xaaskeedu khiyaanto? Qofkaan jeclaa inay khiyaanto maxaa sababay? Waa intaas intaa ka hadlay insha Allah. Daraasooyin la sameeyo oo arrimaha ku saabsan ayaan idinla wadaagi doonaa. Baaraka Allahu fiikum. Diraasooyinka la sameeyey haddaan darsigayga bilaabo ama cilmi baarista la sameeyey, waxay caddaynaysaa 10% ilaa 20, 10% ilaa 20 ragga iyo dumarka ka mid ah in calaaqadooda iyo xiriirkooda ay khiyaamo ku dhex sameeyaan ayay daraasadu sheegaysaa. Daraasadu waxay leedahay weliba daraasooyin kala duwan oo la qaaday, jaamacado kala duwan oo caalamka magac ku leena ay qaadee, waxay tilmaamayaan oo ay daraasooyinkaas natiijadii ka dhalatay tilmaamaysaa 10% ilaa 20 in ragga iyo dumarka xiriirka ay wada samaynayaan ay khiyaamo ku dhex sameeyaan, ha ahaadeen kuwa isqaba ama kuwa aan isqabin. Dhinaca kale waxaa la leeyahay raggu waa kuwa u istaaga khiyaamada xaasaskooda ama haweenka. Walidaalika diraasadu waxay caddaynaysaa ama diraasooyinka kala duwan waxay caddaynayaan oo natiijadooda ay kusoo biyo shubatay in haweenaydu ay tahay iyaduna qeyb ka mid a khiyaanada ay soo gelayso. Laakiin waxay daraasooyinka caddaynayaan inta badan khiyaamada ragga ayaa ku qacan dheer oo ku horeeya. Hase yeeshee yacni qeyb usoo dhow ama usoo dhowaan karta, haa, qeyb usoo dhow ama usoo dhowaan karta dumarka laftirkoodu khiyaamada way sameeyaan, baynamaa laakiin raggu ay ku horeeyaan. Daraasooyinku sidaasay sheegayaan. Sababtu waa maxay? Sababtu waxaa weeye thaqaafada ragga ama dhaqanka ragga la yaqaan waxay leedahay, dhaqankaa wuxuu leeyahay ama thaqaafada waxay leedahay haweenku way ka khiyaamo badan yihiin ragga. Dhaqanka ragga waa kaasa, oo anigu waan ka mid ahay. Dhaqankeenna iyo thaqaafadeenna waxaa weeye haweenku way ka khiyaamo badan yihiin ragga. Saasaan horta ku hadaaqnaa halayaameen oo buugaag waaweyn noogu qoran. Hase yeeshee sababtu waa maxay saa u leenahay? Sababtu waxaa weeye nimankaan u turnaa, ragga waa isku turaan. Marka sababtaas way marka hadduu ninkii khiyaamo cad ku dhaco, maya maya, naagtaa khiyaanta ka dambaysa oo sabab ah baa la leeyahy. Cududaar bay u raadinayaan ninkooda kale oo ku jinsiga oo ku qabiilka, yacni ku nooca ama jeeda ragga ah. Leanna laakiin haweeney hadday khalad yar ku dhacdo, tii aragtaa ka dhacaysa, ya dhulkay dhigayaan, kor bay u qaadayaan, way rifayaan, khiyaama, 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 alla naaga balaa laydinka naagaha zamanka jooga 100% mis ha. Laakiin ninku markuu khiyaamo ku dhaco baa laleeyahay ama ninkaas ayada naagtaa ka dambeysaa lagu leeyahay. Asaga cududaaro waa loo sameynaa, leanna saas way thaqaafada ragga, dhaqanka ragga waa sidaas. Horta mucdankiisa daraasadu saasay leedahay, leanna raggu waxay jecel yihiin inay sameeyaan calaaqa ama xiriir, xiriirkaasoo baahi keenta aysa jirin. Ninku waa iska jecel yahay inuu yirahdo, in la yidhaahdo hebela 40 haweenuu furay, 20 buu furay, afar buu qabaa, saddex buu qabaa, labuu qabaa, ninkaa khatar waaye, haweenkuu rabo haweenayduu la arkaba ilmuhu ka dhalaa. Noocaa in ragga la yihahdo way jecel yihiin. Tarafuh waxa la yihahdo, waxaan baahi loo qabin inuu haweenka dhinacooda jinsiga ka sameeyo ayaa laga yaabaa. Saas horta ku dhisan yihiin raggu. Raggu saasay ku dhisan yihin. Maanta o dhan la markaas wuxuu ku leeyahay awowgay 50 buu furay, 80 iyo dhowr buu furay, saasuu soo maray, toddoba bah baa kala nahay. Nooca in la yidhahdo raganimaa la leeyahay, raganimada halkaas ku jirtaa lagu leeyahay. Horta thaqaafada ragga wataasaa. Marka jinsiga iyo dhaqan iyo haweenka iyo nooca inuu u sameeyo si tarafu ah oo baahi u qaba ma jirto, laakiin magac inuu ka raadiyo raggu way iska jecel yihiin. Taasi meel ku qorta. Walidaalika waxaa la yidhahdaa raggu waa kuwa ugu iilashada badan, ugu leexashada badan xiriirka. Gabadh waa laga yaaba inay xishooto, laakiin ninku xataa halkaa hadduu fadhiyo islaan soo hormarto wuu dabageliyaa, walow hala qabaa dil rabe dhibaatada jirta. Marka waa nin ragga waa kuwa ugu iilashada badan baa la yidhahdaa xagga xiriirka dumarka. Weliba xataa mu'aamarada jinsiga ah kuwa ugu iilashada badan waa raggaa la yidhi. Xaaladooda horta waa xaaladda noocaas, xaaladda noocaas. Marka daraasooyinku waxay noo caddaynayaan khiyaanada iyo calaaqada mu'aamarada lagu sameeyo iyo noocaas fawdada ah inay raggu ka horeeyaan.
Raggu waxay kaloo ku horeeyaan, sababta ay ugu horreeyaan arrintaasna ay tahay li'anna luuqadooda waxa weeye ninkii khalad ku dhaca naag baa ka dambaysa. Ha, ninkii khalad ku dhaca naagaa ka dambaysa. Ahay, asaga ceebta la saari mayo, dumar baa marka hore la beegsanaya ama haweeney. Ha, thaqaafadooda waa saas. Tasaamuxa ay ku sameeyaan xagga ragga kale ayaa ay fududaystaan, laakiin xagga dumarka markay imaato cunfi iyo waxa weeye naag baa waxaasoo ka dambaysay. Sidaa darteed bay dhaheen haweenku waa shar. Waxaanu kusoo rarnay oo qaybo kaloo soo socon doona insha Allahu tacaala ka mid ah dumarka iyo aragtida ragga ay ka qabaan, gaar ahaan xagga diinta, ragga diinta, culimmada qaar ugu been abuurtay iyo qaar dhahayba, yacni inay dhaheen haweenku waa dhammaantood waa shar, shaydaan bay macallin u tahay. Haweenku haddii Alla kuunaya teeda xun, haddii Alla kuuna yahay waxay ka xun tahay ninka xun, teeda wanaagsanna ninka wanaagsan, yacni teeda wanaagsan ninka xun baa ka fiican, teeda xunna iska badaabayo. Yacni nolol noocaasa ayay kusoo koreen. Marka saasay weerarka u qaadaya inta badan. Marka ceebta ayagaa la saaraa, khiyaanada ayagaa la saaraa, ayagaa khiyaano badan. Marka waxay ku leeyihiin 10 100 bay shirisaa, mid ay kala baxdaa. Ahay, saas wey. Inkastoo dee maamaha geeljira ay tahay, maamaha geeljira ay tahay. Ninku wuxuu iska jecel yahay sidiisa in uu haweenka daba cayrsado, la yirahdo shan buu furay, labuu qabaa, saddex buu qabaa, afar buu wax ka dhalay, sideed buu ka dhalay, 20 buu iskugu ceyriyey, kadib bala is haysat. In sidaa la yirahdo iska jecel yahay. Tarafa waxa la yihahdaa iska dhulballaarsiga ayuu ninku iska jecel yahay sideedaba. Insha Allahu tacala habeenka Isniinta ama Axadda soo socota ayaa waxaa ka hadli doonaa haweenka badan iyo guurkooda, yani taariikhda iyo Islaamka iyo ragga haweenka la guursanaya labada iyo saddexda iyo afarta, mathna wa thulaatha wa rubac. Barnaamijkeeda waa soo socdaa, haweenka kala duwane la guursanayo iyo raggu siday ka aaminsan yihiin iyo sharcigeenna iyo dumarku siday ka aaminsan yihiin iyo taariikhda Islaamka. Yani aad barnaamij u xiiso badan waay. Aniga markii aan maasha Allah anigu waan soo diyaariyo barnaamij aad u xiiso badan waay. Insha Allahu tacala ama Khamiista, Isniinta ama Axaddaad la socon doontaan mid ka mid a insha Allah soo socota, yani usbuuca soo socda wey bilowgiisa insha Allah. Haddaynu u noqono khiyaanada haweeneyda, sababta yani mawduucin haddaan u noqono, haweeneydu maxay u khiyaantaa ninkeeda ama ninkay xiriirka kala dhexeeya? Sababta u khiyaanto waa maxay? Sababta waxa weeye, haddaynu ku noqono arrintaas, waxaa jira sababo kala duwan oo yani xoogaa ah. Markaan waxaan soo qabsanayaa 16 sabab baan soo qabsanaya, 16 sabab oo keena haweeneydu inay ninkeeda khiyaanto, ninkii qabay ama ninkii ay xiriirka la lahayd inay khiyaanto, khiyaano inay ku dhacdo sababaha keena. Awalan, hey, inay qofkay saaxiibka lahayd ama isjeclaayeen ama ninkeeda khiyaanto maxaa ku xambaara? Sababahan dhegeysta. Marka midda koowaad waxa weeye, markay haweeneyda ninkeeda khiyaamayso, waa qodobka ugu horreeya usoo hormaray, waxa weeye haweeneydu markay dareento in ninkeeda uusan qadarinayn, muhiimadna uusan siinayn. Markay arrintaa dareento, khiyaanadu baabkeedii baa kusoo furmay. Ninow iga qor, ha, ninow iga qor meelaad joogtidba, niman kala gaarsiiya. Haddaa niman qaarkeen ina qabaa, nimankayna u sheega, waryaa hoy waxaan iga ilaali dheh adigii, laakiin tabriiriisa kuu noqon. Markay haweenaydu dareentay ninkeedu inuusan qadarinayn, ixtiraamayn, ihtimaam iyo muhiimadna uu siinayn, haweenaydu markay arrintaa dareento oo ay isu haysato bes inay guriga maamusho keliya, cuntada ay kariso, carruur ay tarbiyayso, alaabta ay dhaqdo, guriga ay gogosho, intaa keliya hadday isu dareento in loo haysto oo ninka u haysto, laakiin qadarin kale iyo ixtiraam kale iyo wax intaa kasii waasicsan haddaysan ninkeeda ka helin oo isu aragtay in la yani shaqaale un keliya ay tahay, hadday sidaa isu dareento, dhegteeda waxaa kusoo dhacaya: raadi nin kale oo booskaas kaa bannaan kuu buuxiya. Waa qodobka waa dhegeysatay sooma? Ninow marka loox xaaskaada ka dhigin guriga iska taagan oo markii dareemo ku qabto aad kululaatidna aad iskaga rogtid, waxaa kugu jira, kadibna halkaas seexatid, kadibna haysatid islaan guri kuu dhaqda, alaab kuu dhaqda, dhar kuu dhaqda, haddii Alla kuna islaan baa taa fariiso, carruurtaada hayso, halkaa yuur nooc saasoo bilaa batariya haddaad ka dhigatid, waa fakeraysaa. Waxay leedahay arrintan, leanna haweenkao dhan waxay isu haystaan in la qadariyo, qiimahooda waxay dareemayaan marka la qadariyo, ahmiyad la siiyo. Markaasay booskan hadduu bannaan waxay leedahay raadi. Midda kale weeye, igana qora, rag iyo dumar noocaa tihiin bada'daa doontid lahaadee, ma taqaanaan qubuuraha jacaylka lagu aaso Ma taqaanaa qubuuraha jacaylka baabi'iya? Ma taqaanaa? Waa inaan muhiimad laysa siin. Ka jacayl waa xabaalmay markaas, waa xabaalmay jacayl markaas, waa u dhammaatay. Marka haddii Alla kuuron yahay aan muhiimad laysa siin. Walidaalika waxaa la yidhahdaa geerida soo daahda oo in yar in yar in yar in yar usoo gasha haweenayda waxa weeye waa inaan muhiimad la siin. Marka muhiimad la-aantaas iyo qadarin la-aantaas cadow ayay u tahay jacaylka. Jacaylka waddada lagu gaarana waxaa weeye muhiimad in laysi siiyo, la is ixtiraamo, in la isqadariyo. Taa haddii la waayo, jacaylka cadowgiisa meesha soo galay. Taasi waa mid. Walidalika waxaad arkaysaa dadka ragga qaarkood, nimanka haweenkooda markay qabaan ag fadhiyaan ama ay guri la joogaan, inay ku mashquulsan yihiin caalamka khiyaaliga ah, dunida kale, laakiin caalamkii rasmiga ahaa ee ku dhex noolaa uu ismuujinayo. Mar haddaadan muhiimad aada siin haweeneydaada, aada qadarin, gaajaad ku dishay, gaajo ayaad ku dishay. Gaajadaa marka wax ka baahi tira ayay raadinaysaa. Walidaalika waxay ku dhacaysaa khiyaano qoysnimo markaas. Ma aragtaa? Khiyaano qoysnimay ku dhacaysaa. Marka dambe waxay dhahaysaa islaantu ama haweenaydu, aniga dowrkayga muxuu yahay? Maxaan qabtaa? Ayadii waa iska shakinaysaa shaksiyaddeeda. Ayadaa shaksiyaddeeda iska shakinaysa haddaada muhiimadii qadarin siin oo qof saa nolosha kuula kabaya aada yacni oo muhiimad kuu leh oo noloshaada inay ku taagantaada aaminsan tahay, haddaada saa ka dhigan, waxay is leedahay, niyow dowrkaadu muxuu yahay? Nafteeda isweydiinaysa, adiga maxaa ka samaysa? Bini aadan ma tihid miya? Ayadii baa su-aalahaasay isku furaysaa. Su-aalahaas waxay keenayaan inay ku dhacdo khiyaano qoysnimo. Kadib markay khiyaanada ku dhacdo, raggii halkaan ay farfadhiyan waxay leeyihin islaantii baa khiyaantay, ilaayaa dhacday, laakiin ma oga sababtu in asaga yahay. Lidaalika annagu rag haddaana waxaan sheegnaa natiijadaan sheegnaa, laakiin sababta ma sheegno. Wallah, natiijada waa maxay? Islaantii ku khiyaantay, islaantii ku amarkaada qaadin, amarkaada qaadan, islaantii kaa carartay, islaantii ku dhibtay. Natiijadaasaan sheegnaa, laakiin natiijadan sababteedii ma sheegno. Saasay raggu badan yihin. Suuqu fadhiisanayaa, islaantii waa dhibtay, dhib badan baa ka haysanaya qoyska reer. Natiijada waa daldalaynaa maanta, laakiin maxaa sababay? Maxaa sababay? Sababka isma weydiino haddaan rag nahay. Caalamka ragga haddaynu nahay, sababta isma weydiino, laakiin waxaynu isweydiinaa natiijada baanu daldalnaa. Lidaalika xaaskaada kula nool ee isjeceshihiin haddaada muhiimad siin, qadarin, ayadoo ay ku jeceshahay, inaad jeceshahay sheeganaysa inaad jeceshahay, ogow waxaa weeye haweeneydaas qumbuliyad iyo ban guriga kuu dhex yaal. Saacadduu rabana kuu qarxi doonaa. Maalintu kuu qarxana calaacalka meelaha la fadhiisanaysa. Walidaalika haweeneyda waxay abuuraysaa markaas mashaakil iyo dhibaato si qalbigaada dab iyo naar ugu abuurto. Way ku jeceshahay, adna waad jeceshahay sheeganaysaa, wada nooshiin, carruur isu haysan, waa xaas iyo nin. Muhiimad ma siisid, muhiimad ma siisid, mana qadarisid, mana ixtiraamtid. Ogow, waa bam guriga kuu dhex yaal, waqtigu doona kuu qarxaya. Kadibna qalbigaaday naar ku abuuraysaa say kuu dareensiiso in qalbiga haddii Alla kuuna yahay ay ku jeceshahay, laakiin waddadaan ay kuu soo martay. Sidaa darteed haweenka u fiirsada, ragga war u fiirsada, dhegaysta. Haweenka waxaa laga yaabaa, fiirso, haweenaydaada ama xaaskaada waxyaalaha ay jeceshahay ayadu, ama adiga in aad jeceshahay inay kaa dareemto waxyaala ay sacaadi kugu sheegin ayay ku ogaan kartaa. Wallaahi waxyaala ay ku ogaan kartaa jira. Ku dhihi mayso waxaanaa jeclahay, waxaanaa nibcahay, see ila tahay, see kula ahay, ma ku dhahayso, laakiin ficilay samaynaysaa si kuu tijaabiso bal inaad tahay qof qiimeynayo, qadarinaya. Tusaale yaraan kusi basiid, tusaale waa tira badan yahi, lakiin mawduuceeda waa mar kale. Kaas waxaa weeye, adii xaaskaada is soo raacay, waa wada socotaan, magaalada socotaan, yacni wayba dhacday, kasoo qaadba, waa wada socotaan, way soo raacday. Wayba adag tahayba nin Soomaaliyeed islaan in uu soo raaco uu qabo, waa adag tahay. Hadduu soo raacana wuxuu u haystaa haddii ala nin la socdo oo kale, tigigib tigigib tig, soo soco, tig, waa saas, waa dhaqan aan naqaan, waa caadi. Laakiin hadduu soo raacaba, kasoo qaarkood xoogaa waxbay fahmfahmeen, wuuba soo raacayba, laakiin ogow thaqaafadii reerbaadinimadana kama maqna, waa ku jirta. Waxbuu waa soo raacay. Kadibna waxay ku tiri, xaajigaygiyo, noloshaydiyay, noloshaydiyo, Qaaligaygiyo, bal ka waran islaanta halkaas soconaysa, dharkay qabto so cajiib ma aha? Ha, dharkaa gabadhaas kuma quruxsana, dharkaas dharka khatar wey. Hadduu mooga yahay oo fahansanayn luqadda haweenka, wuxuu leeyahay: "Wallahi dharkaa waa khatar, makuu soo gada? Allah, dharkaa caalami waay, makuu soo gadaa qaali?" Waa fashilantay, way ku ogaatay inaada. Laakiin haddaad tiraada waxaana labadaana qabtaa ka qurux badan, wallahi ya salaam bay ku leeyahay. Ogow hadda kuma waxay ku tiri si caadiya ku tiri, waa isjeceshin, dhibaata ma jirto. Waxay ku tiri gabadhaa dharkay qabto se kuma quruxsan, dharkaas khatar waaye, wallahi dharkaa dhar quruxsan waaye. Haddaad tiri haa ha ha, ismaba oga mogta qaarkood, finish baa tahay. Laakiin haddaad tiraahda waxaas naf malaa, wallah, kuwaana qabtay, hadday dirac yar qabto, bacaweynaya bacabuuf baad u bixiseen, haddayba qabto kuwanaad leedahay kuwaana ka qurux badan, ka fiican inta yartaa qabtay, waa guulaysatay. Way ku fahantay inaad tahay nin xikmadaha iyo muujiska dumarka fahmi kara, ama haddii alla kuna iyada ixtiraamayo jecel, way ku fahantay. Marka way jeceshahay qof kale. Marka Allah mustacaan, taasi waa mid, taasi waa mid. Marka caalamka matalaada yaynu ku mashquulin haddaynu ragnahay, ee caalamka xaqiiqiga aan ku mashquulin oo ah qoyskaada. Inta badan waxaanu cambaaraynaa sababta natiijada ka dhalata sabab anigu aan neel dhahay, sababtaasoo ah in haddii alla kuuran yahay, maxaa haweenku musalsalka u jecel yihin? Haweeney musalsal lagama gaaro. Musalsalkan haweeneyda maxay u jeclaatay? Riwaayadda TV maxay ugu laran tahay? Maxay keen? Leanna aday musalsalkaa weyday inaad ka maqtaa intaa joogto isku mid. Marka musalsalkaanay magan gashay say ugu buuxiso booska adugu banaysay, say ugu buuxiso musalsalkan daawashadiis. Kadib waxay arkaysaa nin jacayl la jiray, naagtiisa la socdo, maqaayadaha geesina la socdo, xaaskiisa iyo carruurtiisiyo guriga markuu soo galaba maasha Allah macaan arkaya. Markaasi le adi haddaa ag fadhidana saasay kuu fiirinaysaa, balaaya qaad, balaaya qabahan musaano kala noqo bay leedahay. Halkaasay khiyaali matalaysaa, leanna adaa sababay. Waxyaalaha marka waxay keenaya inay khiyaamo ku dhacdo, leanna baahidan haddaad adigu fahmi kari waayo, waxay leedahay nin fahmaya raadi. Taasi waa mid. Marka muhiimad siin la-aanta iyo qadarin la-aanta iyo ixtiraam la-aantu waa qeyb ka mid ah xaaskaadu inay ku khiyaanto, si kastoo isku jecladeenba, si kasta xataa diin iyo cilmi ulahaato. Wallahi waxbaa ku khasbaya, waxbaa ku khasbaya. Waa iska ciya Soomaalida soo hore uma bixin haweenka waa iska ciyaal caga weyn. Maxay ku bixi ciyaal caga? Maamaayada Soomaalida geeljira waxaa ka mid ciyaal caga weyn. Macnaha ciyaal caga weyn waa maxay? Ciyaarta iyo hadiye yar oo shukalaato yar iyo wax yar la ammaanay, way iska jecel ciyaalka in la dheelisiyo, sooma jecla? Saas oo kale. Laakiin finish soo gal, sii gal, oo iska seexa, iska waa finish. Qaar waxay ku leeyahay islaanta maxaa ka maqan? Lacag kastaan siiyey, biilkii baan siiyey, kirada ka bixiya, wax kastaan u qabtay, maxaa ka maqan? Maxay rabtaa? Maxay wuxuu ugu muhiimsanaa waa maqan, laakiin ma garanayo. Wuxuu haystaa cunto in la siiyo, lacag iyo biil in loo siiyo, la badiyo buu haystaa, in haweeney la dhaqdo oo kadibna sariirta markii loo baadanaya lala dhadhacdhaco. Taasi waa mid. Qodobka labaad kaa aan kasoo gudbo, waa dheer iyo mawduuciisu. Waxaa weeye haweenaydu markay xanaano u baahan tahay oo xanaano kaa weydo, waa qodobka labaad oo taasna daba joogta. Xanaanadu waa maxay? Lianna haweenku waa kuwa inta badan ku shaqeeya dareemayaashoodana waxay ku shaqeeyaan, dareemayaashooda waxay ku shaqeeyaan caatifada, wax la yihahdo, wax caatifa la yihahdo, yacni oo ninka ka imaata, wax caatifa la yani haweenka waa wax qaacida caadiya waa. Haweenka caatifada ninkeeda ka imaanaya inta badan ku shaqeysa. Tusaale, dhunkashada, yacni habsiinta, haddii la hadiyad u keentid, soo ma aragtaan, bay dareemaha o dhan ba nolosheeda dhan ba halkaasi ku jirtaaba. Soo ma aragtaan? Walidaalika horey baa usoo geliya, xataa uga hadlay haweeneyda marka hab siisid, hab sidaa u siisid, kadibna wejiga ka shumisid, yacni waxaa ku jira oo xataa iyada caafimaad moraal waa caafimaad, iska badaa moraal iyo waxaas, caafimaad caadiya ayada waa caafimaad u ah. Cajsi ka qaad hadday islaantaada nin yaho caajis kuu sheegato, habsi iyadoon soogeyn korkan ka wallahi caajis waa cararaya, anaa kuu sheega. Soo ma aragtaan? Marka haweeneyda waxay jeceshahay caatifada iyo waxa kusoo boodada ee wanaagsan ay ku qosasho oo ninkeeda xaggiisa ka imaada, sida dhunkashada iyo yani kor uqaadi, yani ciyaarsiintaas iyo hadiyadaas iyo. Laakiin ogaada, taana waxaa kasii muhiimsan, ayadoo taana muhiim tahay, waxaa kasii muhiimsan xiriirka, soo wicitaanka, ka war haddaan xataa meelo kale ka duwan ku nooshiin, xiriirka, ka warqabka, see kusoo toos, xataa hal daqiiqaad, salaamu calaykum macaan seeta bas, walow 10 daqiiqa sii. Qaar waxay ku leeyihin islaamada iska sheeka jeceli, maya, 2 daqiiqa sii maalinta, intaas sii, saddex wac bes, waa ku soo wacay bes bay arkaysaa. Wala maalinta xataa laba jeer iyo wax lamid a wac, seeta macaan, xaggee joogtaa, seeta see ku baraysaa, ku galabaysatay, waa kaasa.
Waxaasoo dhan taasaa u muhiimsan lasoo xiriirka. Lidaalika haweenayda ninkeeda waxaas aynu tilmaamay aan ka helin, waxay ku fakeraysaa nin ay ka heshay waxaasoo dhan inay raadiso, maskaxda kusoo dhaco. Lidaalika hadday xataa musalsalaadkii riwaaya aada u daawato, ha ilaa halkaasa khiyaalo iyo balaayo laga matelayaa, kadib taasaa kusoo dhacaysa. Soo ma aragta? Adigaa dayacay, adigaa dayacay. Kadib sababtiibaa suuqa ka sheegaysa: islaanteeda waa khiyaantay, islaantayda amarka iga qaadan karay laaday. Xataa haddaysan nin kale raadin, adigay kaa goosanaysaa wax kasta oo ixtiraam iyo naxariisa ku siin jirtay. Cara markasta ka soo horeysa, xataa haddaysan nin kale ku dhicin, aysan raadin. Subxaan Allah. Soo ma aragtaan? Yani raaxo iyo kalsooni iyo qosol iyo waxaa ka heli maysa. Waa adaas ka xirxiray albaabkaas. Wallahi xaqiiqa wey taasi, meel ku qor. Haweenku waa sidaas wey, la socda. Marka waxay raadinaysaa, haddii xataa ay raadiso, ku fakerto nin dalabaadkeedaas iyo baahideedaas gudi kara. Soo ma aragta? Taasi waa mid. Ama waxay yani haddii alla kuuraya magan gelaysaa, haddaysa xataa nin iyo waxaa ku fakeron tirahdo nin baa ku qabay, nin kale ma raadin karti, ninkiina waa kugu xumaaday, maxaa samaysaa? Waxay samaynaysaa inay maanta o dhan isku mashquulshooto, indhakuul. Islaamaha isku mashquulsan buu qaarkood ku leeyahin, soo mayna arag? Islaanta waa isku mashquul har iyo hameen, saasay balaayo u marsanaysaa, makeup u marsanaysaa, wax saa iskugu dhedhejinaysaa. Maxaa sababay? Waqti bay ku buuxinaysaa, wallah waqti bay isku. Laakiin farxaddaas aanu tilmaamay, hadday labada qodob hore u tilmaam haddaad siin lahayd, makeup iyo balaayada kuma mashquulsan, maalin kasta saaloon ma agtaagnaateen. Anaa kuu sheega runta. Taasay magan gelaysaa. Ama cunto kala duwan maanta o dhan inay samayso. Ware waa wax xaqiiqa, cunto kala duwan, cunto kala duwan, cuntadan samey. Hadda wax cunaya ma jira, way iska sameynay, waqtigay ku buuxinaysaa. Waqti cuntadan samee, tan samee, tan samee. Cunto markaas ka daadsan baad arkaysaa meesha, way isku mashquulinaysaa. Waqti baad faraqaad ilaad siisay. Waa midda ugu dhow ee xataa aan khiyaamada ku dhicin qoysnimo. Waa midda ugu dhow, ugu fudud ayaa arrimahaas samaynaysa, oo waxaas yani waqtigeedii banaanaaday waxyaalahay dareemaysa ku buuxinaysa. Taasi waa mid oo cuntadii ku talax tegaysa samayskeeda si ugu buuxiso. Mid waa midaas. Hadhow hadhii marka cuntadan daadaadin, cuntada maxaa ka samaynaysaa? Ma garayo, loox meesha iska soo taagan wey. Ayadan laga yaabaa inaysa u caddaynba, laakiin waxaa la rabaa luuqadda jirkeeda kasoo baxaysa, leanna jirkeeda waa kula hadlaya, luuqad buu markaa bixinaya. Dada luuqadda adigu fahmin oo turjumin oo waaqicaada keenin, masiibaa dhacaysa, masiibo. Maanta o dhan badarka hadda keenta waa dhammaana, maanta o iska karkarinaysaa, way isku mashquulinaysaa, ama maanta o dhan way isdhaqaysaa, way iskaraameynaysaa, maanta o dhan way is nuurinaysaa, maanta o dhan way qubaysanaysaa, maanta o dhan dharkay kala badbedelaysaa, waqti bay ku bixinaysaa. Waqti dharkaa shalay bedeshaa dhi waa wax firaaqa, adaa firaaqeeyo meesha ka baxay dowrkaadi, marka way ku mashquuleen. Taasi waa mid. Waxaa waye qodobadaan kusii dheerdheeraan sida waqtigu noo deewa. Qodobka saddexaad waxaa weeye haweenaydu markay dareento, qodobadaas o dhan mid walba midka kale ka dhalanaya, laakiin way kala macno duwan yihiin. Markay haweenaydu dareento keliginimo, inay keligeed tahay, ama ay dareemayso daal ay kugu daashay adiga nin yo ninkeeda waaba kugu daashayba. Haween maxaad arkaysaa ninkii waa ku daalay, waa ku rafaad. Marka keliganimay dareemaysaa ama waxay dareemaysaa in ay kugu daashay. Haweeneyda nafteeda ka dareemaysa in gurigaan ayadu keligii ay ku tahay, xataa adigu haddaad joogtid waxay dareemaysaa inay keligii tahay, keliginimay dareemaysaa. Waxay kaloo isdareensiinaysaa inay macno u baahan tahay, qof macno u sameeya ayada, ya ha qof ayada macno u sameeya. Bitaali markaa waxay samaynaysaa in calaaqa iyo xiriir kale, hadduu gaar ahaan dee iska diinta iyo aqoonta iyo cilmiga iyo iska iyo alla kacabsi iska yar yahay, inay calaaqo kala samaysato ayaa laga yaabaa markay keliginimo dareento oo wax weheliye ah. Adigoo joogay kelinimo dareemaysaa, daal dareemaysaa, qof farxad iyo firfircooni kaa helaya ma ahan. Bal markaa imaataaba daalku kusoo, haddii alla korayahay, kusoo kordhaaba, daalku kusoo kordhaa. Dad waxaa jira mogta markii la arkaba daal baa iyo cajis baaba laga qaadaaba. Macnaha ma lahan yani fircooni, firfircooni iyo cusboonaysiin iyo wahakada. Markaasa kaana halkaa ugu qiyaas qaado. Midda kale waxa qodobka afraad, haweenayda dareenta inay qiimo badan tahay. Yani haweeneydan inay qiimo leedahay bay is ogeyd intiisku guursan. Haweeney qiimo leh ayay is ogeyd, oo meel qiimo leh in la dhigo in ay ahayd ayay is ogeyd. Haweenka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad ka filatid waxaada marnaba niyeysan inaad ka filatid, ama qaarkood waxay yani haddii alla kuuran yahay yani kaa rajaynayaan wax aysa iyagu filanayn oo aad u keentid, yani hadiyaddii oo kalea soo gelaya sooma, waxayse kaa filanaynba inaad u samaysid oo farxada ama wanaaga ayaa u keentay.
Waa farxaya. Waxay sogtahay inay qiimo lahayd, soo maha? Waad qiimo tirtay. Walow waxaasi muddo ha qaadato, muddo dheer ha qaadato. Marka hadday dareento haweenaydu ama ninkeedu uu ku fashilmay arrintaas, haddii Alla kuunay, waxay raadinaysaa wax kale oo dareensiiya in ay qiimo leedahay oo qiimihii ay lahayd. Leanna waxay ku leedahay ure way qiimo tirtay, qiimaa lahaa, saasaan ahaan jiray, qiimahaygii baa tirtay, qof qiimahayga fahma hay haddii Alla kuunay ayaa raadinaya. Yani somaar dameer malab ku raran yaad noqotay, way fahmi kari weyday qiimaha lahaabay ku leedahay. Ayada gaar ahaan haweenka waxay u badan yihiin faanka badan ayay kuwa u badan yihiin. Marka inay ku khiyaanto ayay ku fikiraysaa. Marka waa sababa keenay wey. Qodobka shanaad waxa weeye haweenayda yacni aan si fiican u fahmin sida iyadoo adiga kula dhaqmayso, aan si fiican u fahmin calaaqadeeda, hadday noqoto calaaqada guriga, calaaqada sariirta, calaaqada la hadalka, calaaqadaadan bay dab baa ku jira, iska hor imaad. Haweeneyda saad dareemaysana iyadana kadalika waa sidaas, waxay ku dhacaysaa inay ku khiyaanto oo wax calaaqadeedan iyo xiriirka ayaa yani u saxa oo khaladaadkan ay dareemaysa u saxa oo waddada saxda ugu toosiyo bay ku fakaraysaa inay raadiso. Qodobka lixaad waxa weeye, ama haweeneyda lixaad ee khiyaanada ku istaagi karta waxa weeye, waa haweeneyda saaxiibada badan. Allahu mustacaan. Haweeney hadday saaxiibo badan tahay, waxay meel cidla u tahay inay maalin ku dhacdo khiyaano qoys. Saaxiibadu ragga ha ahaadeen, dumar ha ahaadeen. Weliba hadday haween xagga ragga u badan yihiin, hadday saaxiibo ragga lahaan jirtay, shukaansi badnayd, ha kaba soo qaadba maamaahda geeljiraha 100 bay shiraysa mida kale. Hadday saaxiibo badnayd oo dad saaxiiba is yaqaaneen, weliba rag u badan ay is yaqaaneen, haweeneyda saaxiibada badan waka waa inay khiyaamo ku dhacdo. Walow haddii xataa cudurrada hadda aynu soo tilmaanay ugu darsamaan, waa masiibo. Walidaalika daraasadu waxay leedahay saaxiibnimada iyo xiriirka ka dhexeeya haweeneyda iyo ninka waa wax dhici karoo suurtagal ah hadday haweeneydu saaxiibo badan tahay, saaxiibo ragga. Daraasada marka waxay leedahay haweeneydu iyo raggu inay saaxiib, yani haweeney iyo nin, nin iyo naag hadday inay saaxiibaan waa macquul, waa dhici kartaa bay dheh. Laakiin xaaladaha inta badan xiriir la ammaanay maaha. Wallah, daraasadu sidaas caddaynaysaa. Xaaladaha iyo xiriirka saaxiibnimo ee nin iyo haweeney dhex mara inta badan nadiif maaha, xumaan baa ku dhex jirta. Marka haweeneyda haysata saaxiibo badan oo weliba rag ah, iyadiina la qabo, maalin maalmaha ka mid a way ku dhacaysaa khiyaamo ama waddada khiyaamada qaadaysaa, qoyskeeda khiyaamaysa. Sabab nimankaasi mid ka mida la cajabtay, wax adiga iskugu aragmay nimankaa ka aragtay, mid ka mida la cajabtay, sooma arag? Allahu mustacaan. Iska ilaali. Marka haweeney hadday saaxiibo badnay, saaxiibadeedo dhan iska soo xirtay, saaxiiba layne. Haweenkana weli fahmaan taas. Wallahi haddaad saaxiibo badan tahay, waa inaad ku dhacdid khiyaamo qoysnimo maalin maalmaha ka mid a, lagama maarmaan wey. Ugu yaraan xataa ninkaadu inu shaki qaado isagoo iska wanaagsanaaba haddaad saaxiibo badan tahay. Raggan kalena islaan la qabo iska soo wacayan hadday rabaan, haddana wax badan bay ku alifayaan say ninkaada kugu diraan, musiibo wey taasna. Marka saaxiibo badna albaabkooda xir, dumar ha ahaadeen, rag ha ahaadeen, raggaana ugu daran. Haddii rag yani saaxiibo badan aan lahaan jirtay lagu guursaday, weli xiri saaxiibnimada aad ogtahay, ha hebelo see tahay, maasha Allah, bowe bowe halis wey. Maalin maalmaha ka mid ah khiyaamo waa ku dhici. Mid ka mid a adoo la cajabay, cajib yani soo jiidasho uu kuu sameeyey, mid ka mid a ama laba ka mid ama wax ka mid, taas la soco. Marka haweeneyda hadday saaxiibo badan tahay, khiyaano qoys inay ku dhacdo waa yani meel cidlaa u taalla. Qodobka toddobaad waxa weeye, ama arrinta toddobaad, haweeneydu hadday leedahay haween saaxiiba ah oo raggoodii soo khiyaamay. Tuuggu inuu tuug aad noqoto jecelya, soo ma? Qofka xun inaad la xumaato waxa la samaysuu jecelya. Haddaad leedahay tii hadda waa rag aana soo sheegnay, soo maha? Gabdho waxaad saaxiibo la tahay lasoo furay oo raggoodii khiyaamay baa saaxiibo la tahay, ayagana maalin maalmaha ka mida way kugu ridayaan inaad ninkaada khiyaantid. Meel iga qortaas, ninkaada inaad khiyaantid kuu sababaya, leanna ayagaa dembiga kusoo dhacay. Haween raggoodii soo khiyaamay, haween raggoodii soo khiyaamay, inay ayaguna khiyaamo ninkaada kaa kugu diraan oo qoyskaada burburiyaan, leanna waa ebere iyadana waa kaasaa. Marka haweenaydu haddii ay saaxiibo la tahay gabdho ama haween nimankooda hore usoo khiyaamay oo qoyskooda soo baabi'iyey, adigana kaadana waa baabi'inayaan. Walidaalika hadday xataa yihiin haweenka sida deg dega wax u dhibsada oo wax u duufsada, qoyskaadana qoys fiican yahay, ninkaada adigu isku fiican tihiin, Xasadnima meesha soo gelaysa inay qoyskaada baabiyaan ayay ku tiri. Marka saaxiibnimada iyo rag iyo dumarba iskaba ilaali, balaaya ku dhacday saaxiibnimadooda. Dhinaca kale waxa weeye oo qodobka sideed toddobaad ah, sideedaad dheh, sideedaad waxa weeye haweeneyda dareemaysa inay dadka soo jiidan karto. Haween waxaa jira aaminsan inay nin allaale ninkay rabto soo jiidan karto. Haween noocaas oo Ilahay ku abuuraa jiraba. Marka dadka kale inay la cajabaan oo ay soo jiidato, haweeney yacni ku maman. Marka maantao dhan waxbay ku mashquulsan dadkaas, waxay ku mashquulsan tahay ummadda say usoo jiidan lahay, nin iyo naag say usoo jiidan lahay. Ayadoo waa la qabaa qaarkood. Marka waxaa laga yahay ninkooda soo jiidasho usha inay dayacaan oo kadib ku mashquulaan ummadda inay soo la cajabto. Waa shidan tahay looga bilaabo, waa kacsan tahay looga bilaabo, halis baa tahay ninkii ku hela wayba qoslinba. Haween marka waxaa jira lagu ibtileeyey soo jiidashada dadka kale, oo waxay iska jecelyaan dadka inay soo jiitaan, xaragada ama socodka ama laafiyoodka ama dharkay xiranaysa, dadka inay soo jiidato. Marka haweenka noocaasna maalin maalmaha ka mid a khiyaamo inay ku dhacdo meel cidlaabay u taalaa taasna haweeneydaas. Marka soo ma aragta, lianna dadkay soo jiidanaysa wax kastaa ku jira, mid xun baa ku jira, balaayo o dhan baa dhex jiifta, mid ka caqli badin karaa ku jira, bel o dhan baa ku jirta. Marka wakaasa haweeneydaasna ku maman inay dadka kale istusto, waxaasna waa masiibo wey. In badanna waa laga yaabaa haweenka qaarkood inay sameeyaan arrintaas. Haweeneyda kale waxa weeye, ama qaabka kale ee sagaalaad, haweeneyda loo yaqaana haweeneyda xoolaha jecel. Haween qaarkood waxaa jira xoola iska jecelba, maal inay iska hesho, gaar ahaan haddayba qabtaba nin aan xoolo badan haysan oo faqiira. Waxay jeceshahay, waa haweeney maadiya, waa maadi, ayadoo dhanba maadi, lacagtaas ay arkaysa iyo adduunyada arkaysa, haddii Alla kuuraya ee iska jecesha. Marka jaa'iban waxay jecesha xoola inay hesho, xoola inay kasbato. Marka waxay samaynaysaa, hadda aduu iska miskiin tahay, nin xoola haysta bay raadinaysaa. Ninkaa xoolaha haysta say qalbigiisa u duufsan karta, u kasbanayso, si ugu keeno xoolo, hadiyooyin qaali ah wax ugu keeno. Maalin maalmaha ka mid a iyadana inay ku dhacdo, maalin maalmaha ka mid a iyadana khiyaamo inay ku dhacdo waa laga maarmaan. Waxaad markaysaa nin faqiiraa qabay islaantaana, nin xoolo haysto hantiilaa ayay isbarteen, kiibaa duufsaday, kiibaa saana, kiibaa khiyaamay, kiibaa calaaqa somina magashooyinka noocaas. Marka haweeneyda hadday maal jeceshahay, xoolo jeceshahay, haddaba ha isku guursin mid xoolo jecel. Xoolo haddaad u hayso waa okay, dherji ka haqabtir. Lakin haddaad u hayn, inaad maskiin tahay, mid kaloo miskiin kula aad raadso, tan waa ku khiyaami maan. Hadday jirkeeda xoolo jacayl baa Ilahay ku abuur. Marka waxay raadinaysaa nin tanaada ama nin magac leh ama nin siyaasi xoolahays. Ninkaasay calaaqa xiriir la samaysanaysaa si qalbigiisa usoo jiidato, kadibna xoolo u siiyo, hadiyooyin qaaliya u keeno. Kadibna waxaa laga yaabaa inay la sii cajibto, asagaba kaa raacdaba. Kadibna Ilaahay aa naga wada maga, iyadoo la qabo uu kaa iska haystaba, acuudu billah. Taasa waa mid. Marka haweeneydu hadday dareento inay soo jiidan karto nin hantiila ama xoolo haysta, iyadoona xoolo jeceshahay, hadday sidaa dareento, ninkaa inuu hadiyad u keenayo shaki kuma jiro, kadibna waa ku kadsoomaysaa, waa hakada. Midda kale waxa weeye haweeneyda daraagiska isticmaasha, taana iga qoro. Hadday noqoto qaad, hadday noqoto sakeer, hadday noqoto shiishad, haweeney daraagis noocu doona ha noqdo, mukhadaraadka, waxyaalaha haweenka, haweeneyda daraagiska isticmaasha haddaad kuursatid daraagis, hadday iska sabab noqoto Ilaahay gacantaada kaga toobad keeno, waa ha Ilaahay waa laga yaabaa inuu Ilaahay sababtaada ku toobadda ka aqbalo, Ilahay ku hanuuniyo. Laakiin qaar waxaa jira haween daaraaga iska cun iska qaba, ninka harta maalin kasta la qaylaysa. Maalin maalmaha ka mid ayaduna way ku dhacaysaa khiyaamo qoys. Haweeneyda haddii Alla kuuran yahay ee daraagiska isticmaasha, midda la cuno, midda laisku durayo, lasku diro iyo midda kaleba. Marka haddii Alla kuuran yahay, saameyn bay jirkeeda daraagiska ku samaynaya, saameyn bay ku samaynaya. Walidaalika khiyaano qoysnimo inay ku dhacdo, saameyntaa daraagis ay ku reebtay sabab iyadu ah ayaa markaa dhici karta. Walidaalika diraasadu waxay caddaynaysaa 20% xaaladaha khiyaanada qoysnimo waxay ku imaataa, haddii Alla kuuran yahay, noocyadan daraagiskan, yani 20% khiyaanada qoyska waxay ka imaataa waa daraagis. Soo ma aragta? Tusaale oo kale, haweeney hadday markaa daraagisna isticmaalayso, haddana xafladahay jeceshahay, wallahi bilah musiibad, xafladahay jeceshahay, aroosyada iyo xafladaha kale ay u labisanayso, isu barafuumayso.
Maalin maalmaha ka mid ah waa laga duldhacaya, la soco taasna. Marka daraagisku waxay ka mid yihiin khiyaamada qoysnimo waxa keena, leanna qofkii isma oga meeshuu joogo, wuxuu cunayo, waxa la cunsayn ma oga. Walidaalika qiso kaloo hadda ka hor maqlo oo aada u xanuun badnay waxaa weeye gabar indhala-ayd ayaa nin guursaday. Sidaasuu ku doortay. Ninku waa iska fiicnaa markii hore, kadibna wuxuu bilaabay daraagis, khamrada inuu cabo, balaayada cuno. Waagii dambe wuxuu yacni ku dhacay khiyaamo ah inuu xaaskiisii ka ganacsado, saaxiibadiis uu ka iibiyo, iyadoo ilaa indhama lahane. Walidaalika maalin marka waxaa yidhi wuxuu kusoo fashilmay khamaarkii uu dheeli jiray, lacag looga cunay. Marka saaxiibadiis wuxuu yidhi lacag isiiya xaaskayga kaa la baashaal, way qurux badan tahay. Iyadu waa indhala, wax ma oga. Marka maalinta dambe ayadu dareentay in ninkeeda aan ahayn uu yani hawl la samaynayo. Kadib waa qaylis, laana ninkeedu waa ag taagan yahay haddana. Kaasuu inaa ha qaylin, wax badan bay arrintu soo socotay, hadda maanta ha qaylin qaylin. Isma oga asaga, khamru ka dhargay, daraagis buu ka dhargay, wakaasaa dayuus. Marka noocaasi 20% khiyaanada qoyska waxay ka imaataa, si daraasadu caddaynayso, in ay ka imaato xagga haddii aan lagu ron yahay khiyaamada ama haddii aan lagu ron yahay saameynta daraagiska. Marka daraagiskaas waa ku dhacaysa ah mar hadday saaxiibadeed gabdha ama rag ah xaflad ay la aado, waxyaalaha noocaas haweeneed ay samayso. Ama sii wey qodobka 11aad, 11aad mase waa 11aad ama waa 15aad baan umaraya. Nacam, yani waxaan qodobka 10aad baan maraynaa, 11aad, ha, 11aad, aha, 12. Qodobka 12aad, haweeneyda oo yani haweenka sababaha keena in ay ku dhacda khiyaamo waxaa weeye haweeneyda daawata filimaanta xumaanta iyo galmada. La soco, haweeneyda daawata filimaanta qaawanaanshaha iyo cawrada, gaar ahaan filimada laysku galmoonayo, laysku tegayo ee saksiga loo yaqaan, haweeneyda daawata iyadana waa kuwa wax khiyaamay ka mid tahay. Qoyskeeda waa ninkeeda maalin labaad waa khiyaamaysa. Walidaalika daraasadan waxay leedahay waxaa jira haween daawado filimada galmada ama saksiga waxaa loo yaqaano, kadib kaasay macaansanaysaa. Sida halkaa laisku geliyay intay daawato bay macaansanaysaa. Kadib waxay ku fakaraysaa waxa filimka ay ka aragtay in ay nolosheeda ku dabaqdo. Marka waxay u imaanaysaa niman kala duwan. Waxay arkaysaa haweeney afar nin ay saaran yihiin oo midba meel ka saaran yihiin, midba saksiga waxa ay ka qoronka qashinkaa bay gelaysaa. Kadib waxay leedahay, leanna wax khiyaalay aragtaa, dad caadiya maaha dadkay daawanaysa filmaanta samaynayo, dad ma aha dad caadiya ma, waa dad irbadaysan, waa dad nolol kale ku jira. Markaas iyadu waxay maskiinta moodaysaa in iyaduna samayn karto. Markaas laba nin iyo balaaye saaxiibo guriga imaaday, walow xataa ninka walaalkiisa ha ahaado. Walidaalika rasuulkeena muxuu tilmaamay? Iska jira uu yidhi haweenka inaad u gashaan ajnabikaa, inaad la khalweyso, la gashay. Markaasaa rasuulka waxaa lagu yidhi, rasuulka ilaahayow, bal ka waran ninkayga, yani haweeneydaas walaalkiis, yani seediga, waa dumaashigeed, ka war kaasi waa geeri baa rasuulku yidhi sala allahu alayh. Imisa khiyaano ku dhacday arrintaas, walaalki walaal walaalkiis khiyaano waa geeri buu yidhi, kaas waaba dhimasho. Marka waa ninka, waa carruurtayda adeerkoode, waa abtigoode, yani waa dee carruurtooda, ninkayga abtigiisa, ina adeerkiisa, sheeka sheekay bilaabaysa soo maa, abti bay ugu aadan yahay, carruurteeda ugu aadan yahay oo ilma adeer annaga ah, sheeka noocaas. Markaas sariiska kadib markii dhowr maalmood laisku noqnoqo oo lais arko kor, kadib dareemayaashii baa tegaya, xasaasiyaddii laiska qabay. Kadib haweeneydu marka dambe, yani u fiirsada islaamkan, u fiirsada, u fiirsada islaamkan, muslim haddaad saxatiin u fiirsada. War islaamka wuxuu leeyahay haweenkan iyo dumarka ajnabiga saa isku dhexgalay iskala ilaaliya. Wallahi waa albaabkii zinada oo wallahi oo billah. Haweeney ajnabiga marka guriga kula guriga wiilal baa la dega ama imaada, ninka qaba naagta ama ilmaadeeradiis ama walaalkiis wuxuu doonaa noq ayaa imaanaya. Maalinta dambe, maalinta ugu horreysa wuxuu xishoonaya, dumaashi soo dhawo, afka walaabaysa. Maalinta saddex labaad hadduu soo noqdo waa la soo dhawaana. Maalinta saddex kadib marka dambe waxay noqonaysaa in ay timeedu meela ka muuqmuuqdaan, lugaheeda meela ka marada saa iskaga dhahdo, maanta hore halkaa wax saarato, iska dayacan tahay, dirac baati iska qabto. Maalin dambe baati laftiisa la naca, waa soo dhawaana soo maa. Kadib xasaasiyaddii ninkan iyo iyada udhexaysaa baxaysa, laanna in badan baa ishu isku soo noqnoqotay. Subxaan Allah, subxaanaka yaa ilah. Walidaalika haweeney hadda ka hor, taariikh hore waay, haweeney hadda ka hor dhacday waxaa weeye qisa waxaa la weynaa haweeney yani zinaysan jirtay way, acuudu billah. Caanku waxay maxaa waxaan kuu sababay, waxaan maxaa u samaysaa sabab? Markaasay tiri Kathratu lmasaas wa tuul kathratu lmasaas bay is aragga badan iyo istaabashada badan iyo qurbul wisaada, barkintu isku soo dhawaatay. Yani qof barkintu isku macnaha isku meel ku noolayn, isku meel ku noolay, gurigii qol ka miduu deganaa, isku meel barkinteena isku soo dhawaatay, aragtideena isku badbadatay, kadib waa issahlanaynaa, kadib waa isku qabanayaan. Waa naadir mid ka badbaada, wallah, ha waa naadir, subxaan Allah. Marka waxaa la doonayaa haweeneyda nooca ay qabsato oo niman ajaanib xataa gurigeeda qayb ka mid a ka degan inay is ilaaliso, ha oo yacni dharkeeda asturka xijaabkeeda dhan aysan bixin, galgalka ragga ay ku yeelanayaanna ay yarayso. Abaawe waro qaar baa waxay yihiin wax ibra dhibaatada intay sababaan oo masiibada balaayada galaan bay hadhow cabaadaya. Inaan la hadalkooda iyo galgalkooda yaraysid, erayo dabacsan oo asagu, leanna nin walba qalbigiisa, inta badan raggu qalbigooda maral baa ku jira. Ilahay wuxuu yidhi: fayatmaca aladii fii qalbihi marad falaa taqdacna bilqowl. Hadalka ha jilcin. Muxuu Ilahay u leeyahay? Hadalka ha jilcin. Aboowe setamashale magacyo asaga loogu yeero lasoo gaabiyo inaa ugu yeertid magacyada, tusaale oo kale moha ama muha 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 moha moha ma wuxuu leeyahay naagta way kula socotaaba halis. Kadib waa fiira hagu yeere walaala dheh, abowe maxaa le walaalle, muslim baad walaale, ha khayr. Ninkaa kuu diro marka inaad iska ilaalinaysa, laakiin oo kadibna soo ag fariisantaa, baati usoo xirtay ama mara yaroo baati halkaa timaada qayb. Wuxuu leeyahay maalinta nin waa oga iimaanku leeyahay, markaa soo ag fariisay garabkaa soo taabanaya, wallahi khatar baa tahay, aya wallahi masiib. Waxa ayagaa dembiga doonta dadka inta badan, markaas hadhow cabaadayaan, masiibaa dhacdaa leeyahay, qoysku waa baabay, waa isqabsan kari waay naagta ninkaana xaaraan ku, subxaan Allah. Marka haweeneyda filimaanta noocaana daawanaysa xumaanta ah, iyadaa ku fikiraysa inay waaqiceeda keento, subxaan Allah. Marka galgalkaasi yaree. Inta badan waxaan keenaya maanta qodobadan dhan iyo kuwa soo socda arki doontay waa diin xumada iyo alla ka cabsi la-aanta iyo akhlaaq xumada ayaa waxaan o dhan keena. Masiibo wey hadday kusii darsato bey-adoo xunna waa masiibo kale. Hadday kusii darsato bey-adoo xun, iska yaree. Gaar ahaan dhulkeenaan dhulka ama qurbaha la degan yahay, falay bay gabadhu kiraysanaysaa laba qol, wiilal bay, qol wiil bay ka kireen, qol kale wiilal. Dadkaas kiradaas ay bixinayaan keliya keena dheh bas. Laakiin maanta gurigooda dhex fadhida ka war, gurigooda qolkay kaa kiraysaa u dhex fadhid, u dhex yuururtid, wallaahi maalin maalmaha ka mida fadeexad waa ku dhacaysaa. Iga qortaas, fadeexad aan ka harin baa ku dhici doonta. Waana ogahay ninka hadduu fadeexad kula sameeya, asaga la fadeexayn maya, adaa lagu fadeexaynaya, adaa mar kasta dhib u jooga. Marka iska yaree hadalkooda iyo galgalkooda. Qolkaada yay soo geli. Hadday qolkaada bartaan jiifka, sariirtaada ku dul fadhiistaan, ka warama ayadana qolkaada jiifka yay soo geli. Dareensi inaa xuduud kale leedihiin. Qolkaasuu kaa kiriistay, qolkiisa ha galo bes. Kirada maalinta la gaaro intii keendhe walaalo bes. Aboo macaan erayada Ilahay muxuu leeyahay? Falaa taqdacna bilqowl. Waryaa rabbigiin fiirsada suu noo yaqaana oo haween badan maanta, falaa taqdacna fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Qalbigiisa xumale, waryaa khatar waaya gabadha. Fayatmaca aladii fii qalbihi marad waa ninka shahwaaniga ah, waa rag oo dhan intay u badan yihiin. Adiga marka ha isku samayn albaabada balaayadii masaa'ibta kaasoo wajahaysa. Walidaalika barnaamijkaas oo waxaa ka mid ah haweenka qaar ama gabdhaha qaar iyagaa albaabkii masiibada iyo fadeexadda intay isdhigaan oo isku furaan bay hadhow leeyihin nin baa khiyaamay bay leeyihin. Ha inta badan raggaan adinkaa u dhahay, wallahi bilah. Kadibna fayadmaca aladii fii qalbi wuxuu rabo kaa samaysanaya. Taasi waa mid. Marka waxaana ha la iska ilaaliyo. Qaybta kale waxa weeye oo 13aad, haweenayda ninkeedu uu khiyaamay. Waa waxyaalaha keenan naagtaada inuu khiyaam. Haweeney ninkeedaaba khiyaamay, aargoosi bay gelin. Marka ninkeedaa khiyaamay, wuu khiyaamay, hadaysa Ilaahay ka cabsanayn oo diinteeda iyo caqligeeda uusa sarayn, way ku khiyaamaysaa. Marka haweenayda yani daraasada hadda aynu sheegno waxay tilmaamaysaa haweenayda, yani haween waxaa jira nimankooda ay khiyaameen, soo ma? Ayagoo qabay iyo ayagoo furay. Yani hadday qabaan way qabaan, way khiyaameen, ama intay khiyaameen bay furniinkaas ku kala tageen. Haweeney nin soo khiyaamay, ama ha qaba markaas ama ha furo, nin soo khiyaamay ciil bay qabtaa, ninka aargoosay islaam inta badan. Kadib marka adigu isguursataa ama ninka uu qaba uu ka yani haddii Alla kuuran yahay uu khiyaamay, aargoosi bay samaynaysaa iyadoon dalban dalaaq iyo furniin.
Walidaalika haweenka waxaanoo dhan dareemow, intaad dembi ku dhici lahayd oo adoo lagu qaba nin kale xiriir la samaysan lahayd, ifur dhekan ama iska fur. Kadib danaysaada ku tahay. Lakin waxaad arkaysaa haweeney ninkiiba ay xumeeyey, ninkiiba ay khiyaamay, anna waa khiyaamaya, nin kale baranaya, nin kale dembiga asagu kaa qaadi mayo, wallahi samaynaysa, xaaraamtaana samaynaysa. Hadha waxaa lagu leeyahay, sheekhow ka waran, oo sheekh la weydiinaya, waxaad arkaysaa arrimo aad ka yaxyaxday. Waxaa la weydiinaya, ka waran naag baa ninkeeda ka qaaday, kadib muusa furin, anaa guursaday, haddana uur bay ii leedahay, maxaan sameeyaa? Eeg bal adiga fadeexadda iyo foolxumadaas iyo waxaa badda maxaa ku geliyey? Maa dhahdi kii hore, war ifur, aniga ma rabee, waxaasna waa dhowr jeer baan kuu sheegay, waxaana baahidaydaas waxba ka qaban kari weydi, walaalo iska kaya fasax. Hadduu diidana dee talaaq, fasaq iyo qawaaniin iyo maxkamad baa la tagaa. Kadib xor markaa noqotid ninkaa doontaa guursan kartaa. Laakiin adoo waxaas no, xataa caafimaadkaada uma fiicna, wallahi oo billaah caafimaadkaada uma fiicna. Walidalika haweenka waxaa sameeyay intooda badan waa yartahay haweeneyda dhasha ama caadadu si fiican u hesha, iyadoo ciddada ka bixin aan guursata ama waxyaalaha noocaas, subxaan Allah, ama iyadoo guurs la qabo, yani guursa ninka noocaa la samaynayana la yaabay mudhahana hadday rabtid fur, ninku inuu ka furto nin kalena waa xaaraam oo ka khiyaamo. Lidalika khiyaamo waxaa imaanaya nin xaaskiisii laga khiyaamay oo laga furtay oo laga qaatay oo laga duufsaday, qiyaamaha imaanaya. Kii wax duufsadoo xaaska khiyaamay ayaa lasoo istaajinaya, kii kalena waa lasoo qabanaya wax laga khiyaamay. Markaasa waxaa leeyahay, ninkaan ma aragta xaaskaada khiyaamay? Xadiis Muslim saxiixa Nabi Maxamed ka sugan. Ninkaan ma aragta wax allaala wax ajira oo meeshaan la shirimaaday qaado. Waa ninkii xaaskiisii aad khiyaantay, aad ka khiyaantay, aad ka qaadatay. Inta lagu soo istaajiy waxa lagu leeyahay ninkaas wax allaala waxa maalintaasna ma jiraa xoolo iyo maal iyo dollar yara soo bixin, xoolaha iyo qosolkaa ma jiro. Waxaa lagu xisaabtamaya waa ajir iyo salaad iyo soom iyo xaj iyo sadaqa lagu xisaabtama. Wixii aad kusoo baabaaday hortaada ka guranaya. Sidaa darteed rasuulka wuxuu ku yimi intuu saxaabada saa usoo fiiriyey xaaladda noocaasee qaraar buu rasuulku saa inta u fiiriy wuxuu yidhi, famaa dannukum, malihiina waa maxay? Maxaad ka malaysanaysaa? Hal xaba muu reebaya? Wallahi uma reebaya. Nin walba wuxuu leeyahay, yaa ii siyaadiyay ajarka? Hal xaba kuu reebay. Haddii ajarka inta laga qaato xaggeed yeelaysa? Soo naar maa? Marka iska daa inaadan macaan. Ragga qaar baa dulliya islaamo qabay la qabay saa uga daba wareegtaa, laakiin maalin bay kaa go-anta, adduunkana way kaa go-naanaysaa oo adiga taada markaad guursataa la khiyaami doonaa. Ogow, kamaa tadiinu tudaan baale, dhaqankaad ku dhaqantaa lagula dhaqmaya. Haddaad islaan la qaba khiyaanto ka daba wareegtid, ogow midaaday ka go-anta, adna waa lagaa daba wareegi. Ilahay sidaas kuga abaalmariya inta adduunka joogto. Aakhirana khizi iyo dulli iyo arag xumo iyo ajirkaada iyo wanaaggaada in la qaato, qof dembi kelinaysa in lagu saaro ayaa soo ma aragta ayaa meel u taallaa. Soo ma aragtaan? Dhibaato wey. Marka taa ha samayn. Marka haweeneyda hadday intay ninkeedu u khiyaamay, waxay qaarkood marka hadduu iska caadifadoona iska badantay, diin aqoontooda iyo alla kacabsigooda yarya, waxay leedahay asna khiyaan wuu khiyaamay, soo maa isba naagu kaa doortay, ana ninaa dooranay, iyadoon furnayn iyo waxaa marin bay nin kale calaaqa la samayn. Yacni khiyaanada ninkeedu uu khiyaamay ayaa wax sabab u noqonaysaa haddaysa Ilahay ka cabsanay inay ninkeedana khiyaamto, waa sabab. Ya waxaa kaloo ka mid a oo qodobka labada ugu dambaysa ka horeeya, qodobka 14aad, haweeneyda jecel aqoon dheeriya xagga jinsiga iyo galmada inay u yeelato raaxada. Waxay maqatay nin baa loo raaxeeyaa, nin baa lala raaxaystaa, qaabka loo raaxaysta haweeney danaysa maalin maalmaha ka mid a iyadana khalad waa ku dhici la soco. Walidaalika daraasadu waxay caddaynaysaa, waxay leeyihiin haween tiro badan baa jira oo jecel in ay kasbadaan oo ay helaan aqoon dheeri ah iyo tijaabo dheeri ah iyo khibrad dheeriya oo jinsiga iyo galmada ku saabsan. Idan marka waxay leedahay daraasadan, waxaa suurtagal ah sabab inay arrintaa u noqoto inay ninkeeda khiyaanto, qoyskeeda khiyaanto, rag kalena arrintaa la samayso, ayadoo waxaan daliilsanaysa oo leh bal galmo rag badan galmo la samee, sidaan loosu galmoodo, baashaalka kala duwan, noocyada kala duwan samee. Sida dad iska haween iska jecel baa jira waxaa inay ogaadaan khibrad dheer iyo galmada u yeeshaan. Marka ninkeedii marka waxay ku dhacaysaa ninkeeda inay khiyaanto oo gogasha ku khiyaanto. Haweenkaa marka noocaa jecel Ilahay ku ibtileeyey khibrad dheeri, nin hadduu ku qabo alxamdulillah, kaada iska biyobiyeyso balaaya meel kale. Hadduu xataa si fiican aduu aqoon isagaa ku baraya, hadduu iska biyobiyeyso, asaga iska barakayso, maxaa balaayo ku gelinaya? Cadaab adduunya, cadaab aakhiro. Mid xalaala Ilaahay ku siiyeyba. Marka aad doontaan ba hayda ka khaldanto galmadu iyo raaxadu hayda ka khaldanto, marna haydiin saxnaato, sidaa ku wada waa la keeni doontaa. Xayawaanka iyo ariga iyo geela yaa baray? Soo iyaguma baran si u raaxaystaa, soo ma arag? Marka Inaad maanta o dhan filimaan daawatid oo maanta o dhan balaayo daawatid oo mid kuwa isbaashaalin daawatid oo maanta o dhan tiraa khibrad dheeriyaan rabaa niman kale kadib oo kala duduwan, musiibo wey. Haweeney noocaasna oo waxaa jecel inay maalin maalmaha ka mid a khiyaano qoysnimo ay ku dhacdo waa laga maarmaan. Midda kale waxa weeye, taasi waxaynu ta hadda qodobka aynu soo marnay ee 14aad waxa weeye haweeneyda jecel inay wax ka barato khibrada, khibrad yani si raaxada iyo sariirta iyo inay khibrad dheeriya ka hesho haweenka jecel wey. Tan waxa weeye qodobka 15aad, haweeneyda jecelba galmada, weliba jecel imtili ku ah har iyo habeen in laga dhakoola rabta, waa qayb ka duwan, soo ma aragtaa? Taas waa ninkeeda waxa laga marka inuu daalo, marka mid kale raadin, masiibo. Haweeney nooca Ilaahay ka magan gal. Oo waxaan had waa maral iyo xanuun aad u liita. Qofka hadduu soo galo, wallahi dukun daakum buu noqonaya. Ilahay ka magan gal. Waa xanuun aad u liita, wallahi wabillahi, xanuun liita wey, soo ma aragtaa? Marka haweeneyda jecel galmada, tii hore waxay ahayd khibrad inay ka hesho dheeriya ama ninkeeda la siina ama ninkeeda la siina iyadoo taa, laakiin tan waxa weye waxay bay jeceshahayba har iyo hameen saacad walba saa in looga dho yani ha soo ma aragtaa? Way jeceshahay weliba jacayl aad u dhexaad dheer. Ha, ugu yaraan maalintii ninkeeda inuu tago ay rabtaa lix jeer, toddoba jeer. Niman Soomaaliyeed oo beriis xayta aad ku dishanoo beerkii qallalayna, wallaahi kan laba geen ku siiyo, saddex geen ku siiya waa baro sida. Run baan kuu sheegay, xaqiiqada waaqacda ka hadalad maca. Waxbaa iswaali, waxbaa iswaali, adeer maca, waxbaa iswaali. Waaqacaada inaad dhaaftid. Inta badan dadkan waxay u badan yihiin waaqacay ku nool yihiin inay ismoogisiiyaan oo khiyaali wax hore waliyaalka Sooma wax ka dambe ka hadla. Waliyaalka Soomaalidu waxay jecel yihiin wax, laakiin waxay awoodaan garan mayaan. Annagu waxbaan jecelnaha, waxay doonta ha noqoto adduunyadan iyo waxa, laakiin waxa godadka ka sokeeya ma og, ma fiirino. Waxaasaa noo muuqdo, waxa god baa ku dhacayna ka sokeeya ma arkayno. Soomaalidu marka waxay jecel yihiin, waxbay jecel yihiin, waxa godadka iyo dhibaatada masida ka sokaysa ma dareemaan, mana fiiriyaan, soo ma aragtaa? Marka waaqiciina ka gudbinina, ha waaqiciin maya. Qof walaal wuxuu leeyahay, xaaraan miya inay haweeneydu galma iska jeclaato? Xaaraan maaha, laakiin waxaa laga wadaa waxaa masiiba iyo xaaraan bay kuu keeni doontaa. Oo maxaa laga wadaa? Ninkaadu dee nin Soomaaliyeed weeye, rag Soomaaliyeed wey oo beriis xaytaa oo gubtay gaas ku wada dhacay, beriis ay ku wada dhammaysteen dee tabarba oma hayaba inuu saddex maalintii geyn ku siiyo xalaala xalaala. Xaaraam naclada ku dhacdo meelay joogtaba, xaaraam naclada ku dhacdo adduun iyo aakhira, wallahi ma fiicna. Laakiin ninkeedii intay rabto ma keeni karo, intay galma rabto. Haddaad awoodin dee ummad Ilaahay iska raadso caadi, si bannaan oo kala duwan sufura ama wax xoojin kara u raadi oo nafaqee oo masiibo raadi. Laakiin inaad iskaga taahadid inaad maanta o dhan u baahan, masiibo wey. Walidaalika waxay kugu ridaysaa dhibaato iyo khiyaano iyo colol xumo, marka dambe aad ka murugootid bay kugu rideen. Waxa wax walbana ogaada xadkiisa haddii la dhaafo, isagoo xalaala shaygii u fiirsada, isagoo shayga xalaala haddii xadkiisa la dhaafiyo, wallahi foolxumu isku bedelaa, wallahi oo billah. Taa iga qora, weligaana meel ha kugu qornaato. Wax kasta xalaal ha ahaadee, waa xalaal ba ha ahaadee, haddii xadkiisa la dhaafiyo foolxumu noqda, dhibaato isu bedelaa. Shayga xalaal ba ahaade, lakin xadkiisa haddii la dhaafiyo, wax walba xuduud bay leeyihin. Taana la socda, taasi waa mid. Ha haweeneydaa hore khibrad waxay rabtaa inay siyaadsato xagga sariirtii hawlahaas, tanna wayba jeceshahay bay haryahami ninkeeda inuu maaragtay haddii Alla kuuran yahay. Qaarkoodna waxaa laga yaabaa in dhibaata meesha ka jirta, wallahi. Qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan danaynaynba galmada badan, inkastoo ragga qaarkood fikrad khaldan ay ka haystaan, oo waxay rabtaa maanta oo dhan iska tuutuujiyo oo iska jiidjiido oo iska salsalaaxo bay rabtaa. Ninkiina ma fahansano, walow galmada xaggaa ku fiicnaadee, laakiin mar kasta xagga galmada asagu Soomaalida ragga waxaa ka qaldan, gaar ahaan inkastoo baryahan dambe qaarkood fiicnaa, waxaa u haystaanba guriga dhan iyo xaaskan wax loo in loo tago bes loo galmado keliya. Lidaalika rasuulkeena xadiisa waxaa lagaga wariyey inuu yidhi, intaada xaaskaada u tegin fariimo dir, fariimo dir, fariimo dir. Muxuu ka wadaa? Waxyaala adiga ayada idin dhexeeya. Walidaalika nabiga waxaa ku fasiray xadiiskaasi Ibnu Xibaan inuu wariyaan filaya caleyh raxmatullah, inuu dhunkashada iyo waxyaalaha xanaanadaas kay ka jecel yahay. Xataa haweeneydu adaysa, xataa qaarkood waxay rabaan in nin iska qabo oo iska agseexato bes. Haweeney waxa dhibaysa lama qabo, runtii xaqiiqa way. Waa kala duwannahay annaga iyo caalamkaas. Caalamka ragga iyo caalamka dumarku waa kala duwan yahay. Abuurista Ilahay baana sidaa keensanaysa. Marka Wax walba xuduuddiisa la dhaafiyo waxay isu bedelaan qaraar baa marka dambe ka soo baxa. Wax walba xuduuddiisa la dhaafiyo, walow asalka xalaal ahaado, laakiin haddii xuduuddiisa la dhaafiyo qaraar bay isu bedelaan. Kaasi waa qodob. Marka haweeneyda noocaas inay khayaamo ku dhacdo waa laga maarmaan, maalin bay ku dhici. Marka ninka waxaa leeyahay, hadii mid Ilaahay sidaa kugu imtixaamay, war xaggaasi u badi kale, dii xaggaa kale nin shaqaynaya fikirsan oo wareersan soo dhanba waa masiiba, waxaas ma daraynaya. Marka xaggaa kale u badi saaxib, ihtimaamkaa iyo muhiimadaas iyo ku mashquulkaasi, war xaggaa kale ku mashquuli. Qof meel waxadaad ka aad ku weydi, meel kale lagu mashquuliyaa. Saasaan nin dhammaantiina leeyahay, wax kale ku mashquuli. Qosolkaa iyo la ciyaarkaas iyo la cayrsigaas iyo la jiidjiidkaas iyo la orodkaas guriga dhex ha ku mashquuli, ku mashquuli. Taas waxbay u qaban kartaa haweeneyda noocaas. Laakiin xaggaana ma awoodo, halkaana waa yarta. Wallahi xaqiiqa waay, waa wax xaqiiqa, waxaan de wax jira way, soo maa? Ha, walidaalika nabigeena xadiis saxiixa wey, Bukhaari horta inuu ku qoran yahay waa hubaa, laakiin Muslim ma wariyey. Macnaha xadiis saxiixa wey ee xadiiska darajada labaad saxiixnimada jooga ama darajada koobaad. Nin baa haweeney baa Nebi Maxamed u imaatay. Abubakar baa halka fadhiya, saxaabo badan baa halkaa fadhida. Haweeney waxay tiri: "Rasuulka Ilaahayo, hee, nin baan isqabnay la yidhahdo Rufaaca. Haye, waa isfurnay," bay tiri. Yacni nin baa isqabnay, waa isfurnay. Ninkii dalaaqadii, yani saddexda dalqa waa ka dhammaadeenoo kuma noqon karo ilaa nin kala guursado, sooma? Haa. Waxay tiri: "Nin ka dambeeyey hebel la yidhahdo ayaan guursaday," bay tiri. "Wax uu wato oo isku hayana ma jirta," bay tiri. Maradayda intay mare i qabtay oo dirac yar ba saa u qabatay ayaa waxay tiri: "Maradaydaas, xataa marada rifrifka maaragtay, dunta laalaada, wax noocaasa jileec ayuu wataa," bay tiri. Rasuulka Ilaah iyo saxaabada wuxuu yidhi ninkan ha maya buu yidhi, ninkii hore kuma noqon. Marka ninkii hore halisa way, macnaha kii hore kuma noqon kartid buu yidhi, ilaa midkan si fiican isu dhadhamisaan, kadibna iskin isku furtaan, kadib baa kii kale ku noqon kartaa. Laakiin muxallil ii xalaaleeyo baa meesha ku jirin iyo ii taataabo. Marka waxaan waa wax bulshada ka dhici karo, ka dhacayo, ka dhici doono. Taas meeshan ayada ku qoro. Meesha deenta qof walba baahi buu leeyahay. Baahida inaan qariyo ma aha sax. Haweenkaana intooda badan qaar caalam waxay ku koreen, jinsi, caalamul jinsi wax la yihahdo. Waagii baadiyi joogeen, miskiinta yartaa iska digis ku karin jirtayo, markaa yare ag seexato, kadibna aad ku dhahdo, kadibna kasii jeesid. Nolosha noocaas laga soo tago, caalamul jinsi wax la yihahdo ku dhex nool yihiin, gaalo iyo reer galbeed iyo balaayo isku dhex yaacday. Marka waxay leedahay haddaysa Ilaahay ka cabsanayso, diinteeda weyneyn, waxaana matel bay iyadu leedahay. Marka waaqiceeda la keen, marka la keen xoogaa la keen. Waxyaalaha qaar haddaan ka hadlo oo tilmaa, waxay kuleeyi balaayaa la sheegaya, wixiina way haysataa dhibaatadii, ayagii baa dacwoonaya, wadaadkii wacayo oo la hadlayo, saas ay haysata, maxaan sameeya? Soo ma arag? Ama laga yaaba laftirkiisu inuu sameeyo, kadibna marka la yidhahdo daawadeedi waatana, uu yidhahdo: "Maxaa la sheegay? Ma la xishoonayo miya?" Waaba dhibaato ku haysata ayaaba lagu sheegay caafimaadkeeda, maxaa dhibo jira? Dhib ma jiro. Taana meel ku qoro. Qodobka ugu dambeeya 16aad waxa weeye, dhammaan qodobada aynu soo sheegnay 15kaasna isku soo koobay, waxa weeye diin yaraanta, Alla ka cabsi la'aanta, iyo in qofku ka dib dhaco barashada diintiisa ee waxaan o dhan sababaysa balaayada aynu soo tilmaanay. Waxaan o dhan waxaasa sababaysa qofka hadduusa diin lahayn. Macnaa diin waa maxay? Ilahay uusa ka cabsanay si dhaba. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaati, xaqiiqa ah adoo wixii karaa. Walidalika maxay tahay alla Ilahay ka cabso? Ilahay ka cabso waxay xumaanta adoo awooda inaad samaysid, inaad tirahdo: "Ilaahaygi jabbaarka ay arkay, iga tag, waxaa balaaya kuma samaynay waxaan." Marka waxaan o dhan maxaa keenaya? Diin xumada. Inay haweenaadada ku khiyaanto, diin yaraanta iyo Alla ka cabsinaanta iyo aqoontay sharciga u lahayn iyo dhibaatada ay samaynayso, cawaaqib xumada ay leedahay haddaysa fahansanayn bay waxaan o dhan ku kacaysaa. Marka macnaheedu waa maxay? Haweeneyda haddaan diinta hore loo barin, inkastoo aan is horey u barinba, waaba la ogyahay, hadda adigu bar waxaa taqaanay afarta xaba xataa taqaanay bar, waxba u qabanaysa wallah, ayadaa kaaga horeynaysa wallahi Alla kacabsiga. Haddaad diin badan taqaanin, haddaad diin intaada xataa aad taqaanin, ha wada barin, afar xabo oo anfacda bar, afar xabo allaka diinta intaad taqaanin wax yar ka bar. Waxa yarka markay barato, ayadaa Ilahay kacabsiga kaaga dhawaanaysa, diin ilaalinta kaaga dhawaanaysa. Markaynu taa aad bartidna, naftaada adaa badbaadiyey, jiilka soo socda adaa badbaadiyey, waa badbaadisay soo maa? Carruurtay kuu dhalisay baad badbaadisay, waxaasoo dhan baa wax u qabatay. Marka wax bar.
Diin xumada ama diin yaraanta ama alla ka cabsi la'aanta iyo aqoontii sharcigan quruxda badan ee carafta badan ee sharaftaada cirdigaada ilaalinaya, saad ku ilaalin lahaydna kuu sheegay oon ka aamusin, haddaada aqoon ulahayn waxaanoo dhan waa samaynaysa. Adba lagugu sameeyey, adna samee, maxaa igaga dhiish baa meesha la fariisanaysa. Lakiin hadduu Ilaahay aad ka cabsanayso, xaqiiqe Rabbi cabsidiisa iyo ciqaabkiisa iyo caradiisa iyo jannadiisa isu barbardhigtid oo Ilaahay ka cabsanaysa, naartiisa ka cabsanaysa, iska ilaalinaysa, waxaad soo hordhigaysaa waxaana samayn. Ilaahay baa kuu jeeda haddaysa dad kale kuu jeedin. Ninkaada hadduusa kuu jeedin, Ilaahay baa kuu jeeda. Ha, Ilaahay waxba ka qarsoonayn. Yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Laabtaada waxaa qaranaysa iyo isha khiyaanada badan Ilahay waa ogyahay. Laabtaada xataa waxaan kusoo dhicin buu Ilahay ogyahay, waxa kusoo dhici doono Ilahay horay ogyahay jala jalaalu. Haddaad saa aamintid maxay tahay? Walidalika xadiiska Jibriil muxuu ahaa? Ixsaanka Ilahay uu kaaga baahanya waa maxay? Inaad Ilaahay caabudid asagoo sida asagoo ku arkayoo kale. Haddaad adigu Ilaahay arkayn, asagaa ku arkaya laba gooro, sooma? Marka Ilaahay ka cabsigaa hadduu kugu yaryahay oo diin laanna qofka mu'minka maxaa xadidaya? Sharcigiisa. Laakiin hadduu sharci iyo alla ka cabsi iyo diin xagga iska dhigo, wallahi baa ku dhaarta, baddaanu ku dhacaya, tanuu gelaya, xuduud iyo xarag xiran ma laha, xarag laba sitaan buu noqonaya, khaati baa laga soo istaagaya, finish finish baa noloshiisu noqonaysaa. Nolol meelay ka xiranto iyo meelay ka furanto aan la garanayn bay noqonaysa. Lakiin markuu qof Ilahay ka cabsanayo, Ilahay aaminsan, saasuu u filan, wuxuu leeyahay Ilahay ka cabsanay, alla ka cabsiga kaa celin. Leanna alla ka cabsi waa maxay? Waa inaa adiga iyo xumaanta derbi dhex dhigtaa, adiga iyo xumaanta derbi dhex dhigtaa saada u samayn. Alla ka cabsigu kaasa waa is ilaalin, soo ma? Marka waxaanoo dhan waxaa keenaya oo qodobaynu seenay khiyaanada noocaasa. Leanna Ilaahay wuxuu leeyahay awfuu bilcuquud. War ballamaad kala gasheen iyo heshiiskaad galatay kala fuliya. Heshiisna waxaa ugu weyn kan guurka, heshiiskan ugu weyn weya muqadaska islaamkeenu taqdiisiya, taas wey. Marka diinteenna iyaynu ka dibadhicin inaynu baranno, aan usoo jeesano weliba si fiican oo inta hadda usoo jeesano kasii muhiimsan aan usoo jeesano. Haddii Alla kuuraya aynu baranno maanta inaad nooshahay, beri iyo saacadda ku xigtana dhiman doontid. Waxaa la dhimanaysana ay tahay waxaad shaqaysatay. Dembiila haddaad tahay, qabriga ciqaabta kaaga bilaabata weligaa kaa hari mayso. Haddaad wanaagsan tahayna, qabriga jannada iyo naxariista iyo carafta iyo waxaada weligaa ku fakerayn oo kaaga bilaabmana dhammaansho lahayn. Halkaas aynu ka fakerno mustaqbalkeenna, mustaqbalkeenna aakhiro iyo mustaqbalkeenna adduunyo. Dembiyada markaa samaynaysa, Ilahay irsaaqadu ciriiri kaaga dhigaya. Walidaalika waxaa soo aroortay qofka addoonkaa irsaaqada wuxuu ku waayaa dembiguu sababayo intuu hadba la egyahay. Soo ma aragta? Irsaaqada iyo shaqala-aanta dadka maxaada dhigay? Iyagoo wax bartay maxaa shaqala-aanta dhigtay? Maxaa murugada geliyey? Maxaa shilin soo macaasii samaynaya? Soo ma waxay samaynayaan cudurkii, caafimaadkiina ma raadinayaan, cudurkii samaynayaan, haddana waa cabaadaya. Soo ma aragtaan? Marka Ilaahay tabaaraka tawfiiqda hana waafajiyo. Qoys islaan yahay dhegeyso, gabar yahay dhegeyso, i dhegeyso, mustaqbalkaada adduunyo iyo mustaqbalkaada aakhiro haddaad rajaynaysay dhegeyso. Haddii qodobadan aad damacdid, Ilaahay cabsidiisa halkaas soo dhig. Ha, islaamkeenu inuu ku yidhi walaa takun man khaanak, qofkii ku khiyaamay ha khiyaami, qofkii adiga ku khiyaamay ha khiyaami, iska daa qof aan ku khiyaamin. Ha, haddaada ku qanacsanayn ninkaa guurkiisa iyo la noolaanshihiisa, adoon dembi ka gelin naftaada qofkaasi ama ninkaa dembi ka gelin ama Ilaahay dembi ka gelin, si xalaala isku soo gasheene si xalaala u kala baxa. Kadib waxaa rabtid si xalaala ku raadso iyo waxay ku qancin karaa aday ku taalla. Laakiin adoo halkaa ka xiran oo ninku qabo, nin la hadal, iska daa, la fariiso. Haddii Alle ku acuudu billah, dhibaatada jirta eega, fiirsada baleeg, ninku soo biiranaya halka kaa maqan, ma sabraysid, mid kale raadsanaysid balaayada. Maa tiraada inaad macna halkaasaad jirtaa, aniga bil waa siisaa, nin fiican baa tahay, balaayo kaa sheegan may, laakiin aniga waxaan rabaa wixii aan kuu guursaday, gogashii baan rabaa, raganimadaan rabaa, waa fogtahay. Ama waktigaas imow oo waqti aan ku heshiino inaa imaatid, ama iska kay fasax, biilkaadana inaad dembi ku sameeyo ma rabe, caadigu sheeg. Ilaahu ma 40 carruur oo hayse, laakiin adiga waxaa kuu daran inaad dembi ka geshid Ilaahay oo naftaada ka geshid oo nin ka geshid, ninkaada ka geshid. Wallahi ninkaada dembigaa ka geshid iyo Ilahay dembigaa ka geshid naftaada, imise dembi baa isku xiran halkaas baa kuu daran oo khiyaamada noocaasoo sariiqin iyo qoysnimo aad ku dhaqaaqday oo la sheekaysanaysid niman, ha, acuudu billah, niman adoo lagu qaba la sheekaysanaysa oo niman aad yani qaar ba hadda waxay jiraanba dunida kale, Maraykan iyo qolal waxaaba jiraba layskugu keeno, ha, naaga la qabayo nimanka weliba taraagyada iyo waa laysoo sheegay ee gawaarida wada.
Gaarigiisaasuu wata, halkaasuu naa kala sheekaysanaya. Waa group lasu keenay, mid walba nin naagtii buu maanta la hadlaya. Macnaa candhadaadu siday u egtay, sidaasay u egta. Maxaa waxaas nin baa arkooba, acuudu billahi min ashaytaan. Isagu waa khaa'in, isagu waa dulli, isagu dayro wey, isagu wax ma. Laakiin adigu ha u shahani balaayadan. Ha shukaashigan xaaraamta maanta la sameyn maxaa ka mid? Ilaah baan kugu dhaarshay, waxaa laysku shukaansadaa sidii naag iyo nin isqaba. Weliba haweenka waxaa eedda saaraya Yurub iyo America jooga ee meelaha hadda iska furfuriya, qaarkood cayris ka qata Facebooka liveka. Xaqiiqan ka hadlaya, adeer macaan, raalli ahaad. Liveka inta laisku furo kadibna ninkuu ku leeyahay naaskaaday tus. Xaqiiqa, adeer macaan, waxaa jira aan ka hadlay. Hadduu ku yidhaa naaskaada ayaydaa ha ku tusta dhe, Ilaahay kaada ha kaa gooyadhe, nabar Allah kaa geliya dhe, kana carar 40 iyo 70 geedi ka guur hadduu isku qabay. Wallahi kaasi sharaf kuuma hayo, oo wallaahi oo bilaahi oo tallah. Nin baa isa shukaansataa, fiirso, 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 dhegayso. Nin baa ku shukaansada, meeshuu doona ha joogo. Shukaansigii dhexdiisa ismayna guursan, ismayna mehersan. Shukaansigii dhexdiisa wuxuu ku yidhi timahaada fayd, timahaada fayd waa basiidba, kasoo tag, waa wax yarba. Wuxuu ku yidhi calooshaada bannee, cadho Allaha kugu rida dheh, blockna saar. Laakiin haddaa kaa guursatid, Ilaah baan ku dhaartay, murugada ku qabsan doonta iyo khiyaanada kugu dhici doonta, qofna hadhow ha ku cabaado. Block ku qabo. Hadduu ku yidhahdo naasahaada itus, hadda jawaab xataa siin hasan, hadhihin waraa xaaraan baa tahay, waraxaas waa xaaraam iyo hadhihin taas waana meesha ma taal, soo dhaaftay. Jaf intaa kusii sig oo ka goosatid, blockna kusii qabo. Ilaah baan ku dhaartay kaasi ilaah baan ku dhaartay inuusan guur kuu hayn wanaagsan, murugaad ka qaadi doonta. Meel iga qor. Hadduu ku yidhaahdo war waxaan xataa iska daawa naasiya waxaas, xubinkii taranka itus buu leeyahay. Markaase qaarkood masaakiin wixii uu ka codsan waa tusaa, hadhow sawirka waa la haystaa, saaxiibka kale tusaa. Waa xaqiiqa wallah. Soo maaragtay, waryaa khatar, naasa khatar ilaa hayaa, badeeca suuqa lagu iibinaya. Maskiin mid Ilaahay ka cabsanayaan maa, sababtoo isagoon ku qabin ku yiri naasaada ii tus, Ilaahay ba kama cabsanaya. Haddaad tustina sawirkii waaba galayba, evelog waa u galay, waa la haystaa. Wiilasha kale iyo saaxiibiisa la tusaya, saaxiib qoftan ka hor ma kacsan tahay mise washa adiga miskiin nin baa is jecel lahay, Africa jooga, Yurub buu joogaa, ninkaasaan wada shukaansana, ninkaasaan wada ballansana. Laa ilaaha illa Allah rasuul. Sukaanshi xun qaabkuu u bilaabmay. Ha sukaansi xun haddaad ku bilowday guurkaada, murugada iyo wanaagga aniga hay sheeg. Isbaratayn, video call isku furtaan caadi, wejigaa las arag. Yani culimo waxay ka hadlaan ninka markuu leeyahay ama haweeney leeyahay ninka aad guursanaysa iska fiiri, ama haweeney aad guursanaysa iska fiiri leeyahay, intee laga arkaya? Xadiisku hala fiiriyaa intii macquula, wejigaas iyo qacmahaas iyo lugaha qaybta hoose waa iska caadi, kubkay meelahaas waa iska, yani qaar baa dhahay, lakiin inta badan waxay badan yihin waa wejigaas iyo qacmaha inta hore, facekaas wey bas. Inta badan saasay badan yihin. Wixii kasii dambeeya soo maahan. Wallaahi oo bilaahi, gurigaadii murugaa bilaabmay, laakiin isma ogid. Alla maxaan taariikh badan arkay, dad badan waxaa suluso ninkii baa ninka maxaa awalba waxa xaaraan baad ku bilowday, xaaraan baana Ilaahay baana kugu abaalmariyey. Aljazaau min jinsi alcamal ba waxaa shaqaysataa koob lagugu shubay, maxaa dhibo jira? Ha dulqaado, ha cabaadi. Laakiin markaad ku bilowday shukaanshi xaaraam ah, waryaal, waxaan ogahay nimanka adduunka ku nool, iga qor aniga, nimanka adduunka ku nool baan aqaanaa iyo shukaanshigooda, dhalinyartaan aqaanaa, iyo kuwa gaar ahaan kuwa shukaansada gabdhaha dibadaha jooga iyo gabdhaha kaleba. Gabdho jooga meel khad ah, wayfuu iska furan yahay oo Facebook leh oo fiidiyaasha ka hadla, gabdha yani noocaas fiigaad fur buu ku leeyahay, kadibna in yar yari kuusoo gelaya, khatarata wallah, horta tima dheer meel leedahay fur. Adiguna waxaad leedahay haddaad tiraada ma furay, uu kaa carara. Ha kaa cararo, marsaaqadaada Ilahay masaa qoray, kaa carara, ha kaa cararaa tiri, fatajir ha u carara duro, maxaaba kaama gelin. Ma Ilahay baa ku yidhi kaas baa irsaaqadaada iyo guurkaada ku xiran yaa kuu sheegay? Ha cararaa tiriye, weligiisu soo noqon. Marka waxaa tiraa adeer macaan iska waryaa hoy, naska ilaali, adiga ima taqaanidi, iska ilaali, waxaa sheeka aniga ima qabto, waryaa kumana mehersan, xaaraamiyo na caadi iska dhig buu kule mogta. Adaygan waa maxay dheh, waa ad adagkahay mehe, dhagax baan ahay dhe, waryaa araarta ku sheegay. Waayo dhibaatada ka dambayn doonto, walow 10 sana ha ahaatee ha qaadatee, ee adoo ku guursada, carruur dhashay, murugadaasa dhibaato ah. Mustaqbalkaada u fakar.
Dhagax baan ahay dheh, dhagax adayga waa maxay? Caadi iska dhig. Reebaadiya maa taadi kaa baadiyaan ahay, baadiyaal baan ahay, 100 reer baadiyaan ahay dheh. Bal wuxuu kuu dhima arag, 100 reer baadiyaan ahay, kumaanku reer baadiyaan ahay dheh. 100 reer baadiyaan isagaa reer baadiya xayawaan isma oga, laakiin halka blogna ku qabo. Jacayl baa tiri dheh, nacalaa jacaylkaada ku yahay. Laba salaatuleyl ka tuko, finish. Wixii yarka haddaad dareenka u qaata, Ilahay baa baabi'inay. Wallahi anaa kuu sheegay. Waxaa la yaabana gabdho badan masiibaday isku furayaan, haddana nin baa khiyaaman. War maaha adeer macana, adaa beladan oo dhan albaabkeeda isku furay. Markii hore ee tale kula gudboonayd ee fara arrin kugu jirtay oo tala qaama kugu jireen, haddaad si fiican u agaasimi lahayd oo dhihi lahayd, nin yow, aniga kuma meersanay, waa israbnaa, sax, misma qabna. Marka waxaan leedahay waa ismeersanayna, waa isguursanayna. Hadduu hadhow sawirada dad kala tuso adoo isagoo kuu mehersan, asaga dembi kaa galay, Ilahay uu dembi kamaada galay. Marka xalaal baa tahay, soo ma? Leanna qof xalaal kuu ahaa buu ahaa inuu arko waa tus, laakiin adoon qabin shukaansidii videoga fur. Wallahi xataa waa xaqiiqa, islaamaha Maraykan jira iyo Yurub joogo iyo America joogo, meel kasta jooga ayaa hadda u badan yahay arrinta. Waxaa ku leeyahay ha waa shukaansan ku leeyahay, waxaa uga raaxaynaya videogaas, waa mala isqabaan uga waad. Subxaan Allah. Markaasa balaayo nimayo, Ilaahay ka cabsada, xumaantaana iska daaye, khiyaamadaana iska daaye. War qofkii ku anfici karo way anfacday, no muujidha khayrka iyo wanaag. Qofkii aan ku anfici waxaa tidhahda magaalada gal, maxaa saan saan saan, waa isjecelnahay, waa kala maarma jacaylkaay makama no, waa riwaayad baan u aqaanaa iyo khuraafo iyo ben ayaan aqaanaa. Dadka dhahay la-aantaa ma noolaan karo waa been. Ninka ku yidhaahda la-aantaa ma noolaan karaan waa xaaraami. Iga qor aniga, isagoon ku qabin, isagoon ku mehersanayn, ninka ku yidhahdaa kaama maarmo, ma noolaan karo la-aanta waa xaaraami. Balog maanta aniga iga qortaas. Wallaahi oo bilaahi, dhaqan badan oo rag anaa ku aqaan. Gabar yaa beenbeent iska daa lagu sheegaya, 20 jir baad, waxba ma ogid, dushaada lagu qayilaya, Ilahay wejigiisa dushaada lagu qayilaya. Ninka ku yidhaahda kaama maarma, la-aanta ma noolaan karo waa xaaraami, waa beenaale. Adiga intuusa ku aqoonso ma noolayn, soo isma way isweydiis horta. Waryaa adiga ile la-aanta ma noolaan kare, waagaaday aqoonsomada noolay. Beenta ku dhisay egday intay la eg tahay. Ha, beenta ku dhisay soo ma noolayn markii hore, madugu waa sooma dhalan, sooma inta goormayso daraad ba isbarateen. Waxaa laga yaaba 20 jir inuu yahay, 33 jir buu yahay, kaba soo qaad. Waxaa isbarateen daraad, 30-kan sano wixii ka horrey sooma noolayn, ma qoslayn, maada ma istaqaaneen may. Muxuu ku leeyahay marka la-aantaa ma noolaan karo? Tufdhe. Nin kastoo ku yidhahda la-aantaa ma noolaan karo waa xaaraami. Xaaraamnimadiisa haddaada hadda fahmay, maalin baad fahmi markaad dab cagaa la geshid gabaryaha, maalintaas fahmi doonta. Alla wixii la sheegay runbay ahay ama dee runbay ahay, dee waad ku jirtaa meel ka dhaadhaami, ka dhaadhaami. Ninka hadduu edab iyo islaamnimo saxa kugu soo galo, sax, dadku dembi waa geli karaa, sax, been maaha, khalad waa geli karaa, gaar ahaan haddii khaladka waddooyinkiisa laisku furfuro oo la qaado, khalad waa lagu dhici karaa. Laakiin inta badan raggu khaladka kama qoomameeyaan, kumana sheegaya dembi inaad gasheen. Xitaa hadduu ku dhunkaday adinkoon isqabin, hadduu ku dhunkaday, kuma dhahayo dhunkashadaan is dhunkanay dembi waay, xaaraama ku dhahay. Macaan waay, khatar, wallahi khatar, dhunkashadaada alla fiicana. In yar in yar dhunkashada waxaa ka dambeeya maalinta dambe iskuga dhajiyo dharka kaasi waa kaa jaran jaro bidaara sibiq sibiq bay kugu soo gasha, sooma halkaasu kaaga bilaabay. Laakiin dhihi mayo gabadha tan ugu xun oo ugu xumaan badan haddaad tiraadid in adeer macano xaaraam way waxa, wallaahi waa jirarcoonaysaa, waa iska daynaysaa. Laakiin musiibadu waxay ninkii waxu dhahaya, wallaahi waa shidan tahay maanta, dharka khatar waa shidan tahay. Waxa wuxuu kusoo dhaweynaya mogta in yar yar rabo kuu geliyo, ha balaayadu wato, yani dembigu wato, yani dembigu rabo in yar yar kuu geliya, waa shidan tahay, waa shidan tahay, waa shidan tahay. Ha, marka marka hore waxaa lagaa beeya halkaa ha fariisan, halka iisoo dhawow horta, maxaa halka iga fariisanaysaa? Xasaasiyadda waa iga qabtay. Waa soo dhawaana, waxaa leedahay ku nici, waa soo dhawaan. Markaa soo dhawaatid, waa lagu salaamaa, khatar meel ba la kacsan tahay, halkan waa khatar bet, waa lasoo dhaw. Kadib xasaasiyaddii la kala qabaa tegaysa meesha, waa baaba'aysaa. Shaydaanku waa qurxiyey xasaasiyaddii wixii. U fiirso, qof aad hal tusaale qaad, qof aadan aqoon maanta soo kama xishootid. Laakiin qof haddaad taqaadid oo dhowr beri barbaratay, waryaa kiya waa caadi, waa isku bandhiga, sooma?
Qofka mar allaala intaa isku soo noqnoqotaan, is arkaysaan, ismaqmaqlaysaan, xasaasiyadda idin dhexaysa derbiga waa jabaya. Waa soo waa xaqiiqo. Ha, islaantii maxay tiri? Katrat lmisaas wa tuulu sawaad, barkimiya isku soo dhawaada, deris maa noqonay bay tiri. Raggii aan ka xumaanta la samaynayay hakada waa qurxis. Ragga inta jooga 90% iyo in ka badan ayagaa xumaanta ku gelinaya, kuu qurxinaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, isagaa kuu qurxinaya. Lakin adigu albaabkii ha isku furin, albaabkii ha isku furin. Waxaad tidhahdaa, waryaa hoy, colol uus xun baa tahay, idhegayso. Inaad rag oo dhan dembiilo horta ku qor gabaryahay. Inta badan 4 iyo 5 iyo 7 iyo 6 iyo kasoo reeb, 10 kasoo reeb, 9% dambiilayaal ku xukun, inay xumaan doonayaal yihiin ku xukun. Marka qoraalkaas aragtid, difaac baad gelaysaa mogta. Waxaad leedahay, waryaa dhegayso, aniga adiga haddaa is rabno waa sis xalaalaan isku gelaynaa. Ha, halkaa i guurso, saas soo mar istoonaka. Ha, anna waxba kugu xilmay dhibaata, alxamdulilah, wadada wada nool ahaan. Laakiin shukaashi baan wadaynaa 7 sano oo wiilasha inta badan ma shaqaystaan, waqtiga kugu dhamaynaya, ma shaqaystaan. Waqtigaa shaqa la-aantu ay goosha buu kugu dhamaynayaa, been iyo jacayl buu kuu qodqodaa, kugu beeraa. Hadhowna waxaad leeyahay wiil baa khiyaamay. Kuma khiyaamay, adaa iskhiyaamay. Xaqiiqa meel ku qoro, adaa iskhiyaamay, adaa albaabkaan adaa isku furay. Haddaa iska xiri lahayd oo dhihi lahayd, gabar yahay, haddaan lagu qabin nin u baahatid, si wanaagsan u raadso, ha ku guurso. Ha, marka ishukaansanaysaana wax xumaana yuusan kaa dalban. Hadduu kaa dalbado soomaa uuna ku leeyahay waa ku gursana, kaa dalbaday, walla mustaqbalka dambana waxba kuuma hayo. Iska dhalid gare in adeerka ahaado, awowgaa mid ay meel iska soo galaan ha ahaaday, dhileed ku qabo, blockna kusii qabo, danahaadana qabso bas. Laakiin xaaraam iyo xumaan sibiq sibiq hadday kugu soo gasho, hadhow bay kaa go-onta. Ha, Ilahay wuxuu yidhi dadka wanaagga sameeya wanaag mooyaane dad abaalkooda wax kala maa. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Dadka wanaagga sameeya wanaag inay dadko wanaag lagu abaalmariyo maaha, wax kale ma ha ma yani ma mudana. Qofka cagsiga waa maxay marka laga fahmay aayadda? Qofkii xumaan sameeyana xumaan waxaanay abaal uma laha. Fiirso, shukaanshi kastoo xaaraam ku imaaday qub iyo qab baa u dambaysa. Beenna maaha, qofku waa dambaabi karaa, waa caadi. Laakiin hadduu ka qoomay buu yidhahdo, sax wey, wallahi waxaa dembi ba ahay, dhunkashadan ku dhagay dembi ba ahay, wallahi macana, wallahi halis waay, jacaylkan ku qab bila shaydaanna waanu qurxiyay moogtay, laanna annaga sababtii marnay baa i qaaday, isma ogeyn ila astaqfirullah subxaana. Waa nin is ilaalinaya oo dembiga ka cabsan. Laakiin hadduu kuusii qurxiyo, kuusii qurxiyo, kuusii qurxiyo, kuusii qurxiyo, andalaqaad ka dhacaysa. Dembi waa lagu dhacaya, sax, malaa'ig meesha ma joogto. Ha, haddii laisu shukaansada, hadal khalad waa la sheegi karaa, ficil waa khalad waa la sheegi karaa. Laakiin isla markii qofka hadduu ka toobad keeno, kulaylka dembiga dareemo, u boodo, waa qof fiican. Laakiin qofka xumaanta sameeya, xumaanta soo daashatay oo bateriga low ah, mar allaala markuu xumaanta sameeyaba waxba uma arkaba. Walidalika rasuulkeena muxuu tilmaamay? Qofka markuu dembi sameeyo, qalbiga maxaa ku dhega? Dhibic yaroo madowbaa dhab ku dhahda. Rasuulka wuxuu yahay hadduusan ka toobad keenin, mid labaad baa imaanaysa dembiga kale. Hadduusan ka toobadkeenki, mid laba, saddex, qalbigiisii baa daboolmaya, wanaagna garan mayo, xumaanna garan mayo, wax u kala garan mayo, waa loox iska noq. Laakiin hadduu marka dembiga ku dhaco, qalbiga ku dhego, astaqfirullah, toobadda, dembiga ka haro, dhibicdu waa tirmaysa. Soo ma aragtaan? Marka qofka noocaas ah ee dembiga kuleylkiisa dareemaya, xumaanta iyo qoomamada dareemaya, leanna shuruudda toobaday ka mid tahay, qofka waa qof wanaagsan, soo dhaweey. Laakiin qof khatar baa tahay, waa shidantahay, waa kacsan tahay, gabdhihii casrigaane kusii gelaya, finish, aday kuu taal, waxaa kaa soo gaara halkaas. Marka waxaan ku leeyahay, sukaanshiga haddaad dembi mid shukaansataan, dembiga noocaas wada samaysee, hadda u sheeg, anigu waxaa kuma jira dheh, anigu waa ka toobad keenay dheh, mar dambana haddaa markaan xalaal isku noqono hala gaaro, soo diyaar garoo ku. Laakiin noocaa dembiga ku noqon mayno, waayo nolosheena mustaqbalkeenay qaabdarray qaraar ka dhigaysa ku hadda haddaad samayseen ka toobad iska daad. Ha, waryaa hooy, waxaan samayn jirnay iyo shukaansiga nooca xaaladda jeclo, anna waa ku jeclaa, sax meel, laakiin dembigaas Ilahay jacaylkiisaa ka weyn. Waxaas jacaylkaada sheegaysa kayga aan kuu sheegayo, ka Ilahay baa ka weyn, ka Ilahay baa hormarinaya. Wuxuu Ilahay jecel yaan kugula dhaqmaya, wuxuu Ilahay neceb yaana kugula dhaqmi mayo, walow adigu aad jeclaatid. Adduunkuna waa ku baabaa hadduu rabe. Halkaasoo istaag, qof noocaas oo diintiisa, qiyamkiisa, akhlaaqdiisa ilaalsanaya noqo. Markaas insha Allahu tacaala mustaqbalkaaduna waa wanaagsanaanayaa, Ilaahayna waa kuu hiilinaya, Ilaahayna waa kuu hiilinaya, alna amarkiisaad u hiilisa. Qofka Ilaahay u hiiliyaana hiilla iskale insha Allahu tacaala.
Sababahan waxaynu soo tilmaamay diin la-aanta iyo akhlaaq xumada iyo diinta qofkii ee alla ka cabsi la-aanta iyo salaad la-aanta iyo waxyaalahaasaa keena. Qofki aan soomin iyo haddii xataa hadday arrimahaan soo sheegnay qaar ku qabtaan iska soon. Marka soon la-aanta iyo akhlaaq xumada iyo xumaanta iyo haddii alla kuuro yahay salaad la-aanta iyo istikfar la-aanta iyo sadaqa la-aanta waxaan keena. Marka taa inuu badin insha Allahu tacaala. Ugu dambayn iyo gabagabaduna waxa weeye asbaabaha aan sheegay ee aan dhahay khiyaanada qoyska ayay sababtaa, sida daraasooyin la qaaday ay tilmaantay. Macnaheedu ma ahan cududaar ayay gabadha ama xaaska u noqon kartaa si ninkeeda u khiyaanto, macnaheedu sidaa ma aha. Khiyaana mar kastaba sabab alla sababkay ku timaadaba, wax kasta ha sababeene, meel ay ku bannaan tahay ma jirto, mana fiicna. Taas ayaa meel ku qoranaysa insha Allahu tacaala. Taasaan isku ognay ee waxaanu u wadnaa waxa weeye cudurkaasaa jira, ha la daaweeyo. War dumarow adinkana waxaa iska daaya, ragowna adinka waxaa iska daaya. War muslim muslimnimadiisaan ixtiraamayo dambaynayo aynu wada noqono insha Allahu tacala. Taasuu midaan rabo inaan idiin dardaarmo, naftaydii tiinaba u sheego, ha barnaamijkaana usoo gudbiy, saas kuwa damar uga hadlay doona insha Allah. Darsigeena waa idinku dheeraya, raallinigaada halkaas kusoo koobaya. Darsiga kan cagsigiisaan soo wadaa oo ah maxaa ninkaadu inuu ku khiyaamo sababa. Iga suga insha Allah, waa soo dhowya. Maanta waxaan ka hadalnay haweeneydaada, xaaskaada ama qofkaad jeceshahay, xiriirkay ballantu idinka dhexayso inay ku khiyaanto maxaa sababa. Waa ogaanay sababo badan. Ha sababahaasaa laga leexdo, waddadaas ayaan la mari, waa wadda shaydaane. Waxaa soo hartay qeybta ragga. Gabdho badan waxay isweydiin karaan ninkaygu inuu khiyaamo ama ninka sheekada iyo xiriirku naga dhexeeya inuu khiyaamo maxaa sababi karaa? Ayadana waa barnaamij soo socda insha Allahu tacaala, ha moognaan. Barnaamijta waa sii socon doontaa arrimaha ku saabsan. Baaraka Allahu fiikum, aad baa u mahadsantihiin, jazakum Allahu khayran.